Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad wacantihiin, bashbash iyo barwaaqo iyo cisi intaba aad ku jirtaan. Habeenku inuu idin fiican yahay. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idin nimceeyey oo nimcooyinka Ilaahay mid ka mida ama kuwa ugu quruxa badan leh aad ku jirtaan. Soo dhawaada, guys. Soo dhawaada, guys, habeen wanaagsan. Isuga muraayadda laxaamadaada ka xidheen. Soo dhawaada. Caawa waxaa jirta sheeko aad u adag. Hadday Tamaandha soo qaaday, mar kalena idinku celinaya, hadday Tamaandha caawa sheekadaas soo qaaday, aad bay u adag tahay. Qof kasta oo idinka mid a oon jeclay tiimka, hadday sheekadaasi caawa jirto, yaana ku dhaafin caawa sheekadaasi, yaana ku dhaafin caawa sheekadaasi. Waa alf leyl wa leyl. Weliba kofaygaaga hadda sii doono. Haddaad saloolka samaysan taqaano, salool hore ka soo qaado hadduu Ilaahay dhahdo. Intiina hadda soo gashay, soo dhawaada. Walow aan aad u cadhaysanayn inta soo gashay. Sheeko waxa weeye waalan baa idin dhaaftay, sheeko waalan oo madax xanuuna, laakiin hadda waxba ma qarin kara mogta. Sheeko madax xanuuna idin dhaaftay. Anyway, okay, like sara please dhammaantiinba. Say baa ugu soo horeysay, Nasra Cabi baa ku xigtay, Bidhaan Wacan baa ku xigtay, Dawse Cabdiraxmaan baa ku xigtay, Gaduudaa ku xigtay, Ruun baa ku xigtay, Shukri baa ku xigtay, Wasiiraa ku xigtay, Maxamed Cusmaan, Faa'iso, Ina Axmed, Xaliimo iyo Nimco Cabdi. 10, 12-ka qof ugu soo horeeyey, 15-ka qof ee ugu soo horeeyay deg deg u tiriyay, ma arkaysaan? Okay, soo dhawaada guys, like inoo saara hal mar. Farxiyaay, waxaad dhegeysataba maaha, waa madax xanuun le waay. Sheekadaas madaxa lee kugu kacaayno ya. Guys, aan bilaabo. Like inoo saara please. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Si waqtigan aan uga faa'iideysano, si waqtigan aan uga faa'iideysano, Nebiga Maxamed ku saliya, salaanta iska qaada. Waxaan rajeynayaa inaad tiimka inta soo gashay ama soo geli doonta aad salaanta ka qaadi doontaan, inaad salaanta deg deg uga qaadi doontaan ma rajeynaya. Bismillah. Okay, sheekadan bilaabayaa, si deg degan u bilaabayaa, maadaamu caawa Faadumana ay sheeko adag wado, si ay hore ugu bilowdo, waqtigan aan uga faa'iideysano insha Allahu tacaala, hadduu Ilahay dhahdo. Okay, diyaar ma tihin? Waa idinka qaaday salaanta dhammaantiinba. Salaanta waa idinka qaaday. Meel kastaad naga daawanaysaan. Qof kastaana caawa ha soo qoro magaaladu naga daawanayo. Qof kasta waxaa soo qortaa caawa magaalada aad naga fiirsanayso, magaaladada ugu badan talow yaa magaalooyin badanoo Soomaaliyeed oon islahalayda kama daawadana laga daawadaa. Helsinki, okay, Finland, Nairobi, Ethiopia xageeye, laakiin UK xageeya, Muqdisho, maasha Allah, Stockholm, Arizona, Muqdisho Cadey, Nairobi, Muqdisho Cadey, Hargeysa, Frankfurt, Belgium, UK, Hargeysa, Seattle, Minnesota, Kismaayo, Birmingham, Belgium, Addis Ababa, Las Anod, London, Maydh oo Maydh mana laga daawadaa, adkaatay, Zurich, Brussels, Malmo, Minneapolis, Addis Ababa, Oslo, North Dakota, USA, Freiburg miya, Hargeysa, adkaatay ya, London, Gothenburg, Paris, Trondheim, magacyada qaar baa adag, Washington, DK, UK, Birmingham, South Africa, Block One, adkaata, Hargeysa, Ceelbuur, Tanzania, Atlanta, Leicester City, Sacuudi Arabia, Laascaanood, Deeqa, Lisbon, Gaalkacyo, Malaysia, Minnesota, Sudan oo Sudan sotii dagaal ka dhacay, adkaata. Thank you guys. Ilaa hadda inta soo qortay waxaan u malaynayaa Waxaa ugu badan ilaa hadda intaan arkayo reer Muqdisho ugu badanaa umalayna intaan arkayay ya magaalo magaalo haddii loo xisaabiyo, haddii magaalo magaalo loo xisaabiyo, I think inay u badan tahay Muqdisho cadey inta soo qortay aan arkay. Oo Dawsa, oo Dawse maxay igu sheegi weyday inay gift qurux badan soo dirtay? Waxaan ku arkay Farxiyo Basal oo love soo dirtaan ku arkay. Thank you, Dawsa, we love you. Dawsa, we love you. Dawsa iyo love samuurada ka dhiga. Giftigeeda ma arkin, haddana computerka ka eega. Thank you. Oo qofkii ugu horreeyay caawa gift soo dira, weliba gift qurux badan, gift uun maaha, gift aada u qurux badan. Thank you, Dawsa. Iyo Maryan run baa kaa horeysay, laakiin yaana been sheegin. Thank you, Maryan iyo Dawsa. Okay, ilaa Chinana laga daawanaya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maasha Allah, Allah ha idin sharfo. Meel kasta naga daawanayso, Ilaahay ha idinku ammaansado. Sheekadan bilaabayaa, soo dhawaada, koobkiina shaxa soo qaata insha Allahu tacaala. May maqashaa, walaalo?
Hawla si fiican baan ku maqlaa. Tiimkaygana waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Adiga tiimka dhammaan salaan qaali aan usoo dirayaa.
Okay, sii daawaayey Saamiye, soo dhow. Iyo Maryan, wax badan baa idin dhaafay. Maryan markaad baxdo wax badan baa ku dhaafaaday. Okay, ina dhaqaaji.
Hore horaanka baa ka xidhanaya, Cabdiqaadirow. Sheeko aada u adag bay soo bixisa caawa.
Sheeko aada u adag, cabsi cabsi.
Haa.
Okay, ina mari.
Cabdilqaadirow, aabahay wuxuu ahaa nin dabadaha kasoo dega oo adigu maxay berigii hore qurbaa dadku wuxuu u yaqaanay dee wax cajaa'ib ahoo qofka dabadaha ka yimaada wuxuu ahaa qof aada u qaaliya. Xaggaa dabadahu aabahay ka iman jiray in badan. Adigu nin weyn buu hayo, hore mu guursano. Markuu soo dego adigu waa loo ballamo, waxa lii markuu soo dego ayaynu inan siinaynaa, ninkaasi waa ka guursan waaye, inan baynu siinayna.
Haye, wacalaykum salaam hani, soo dhow. Haye.
Aabahay markuu soo degay uu yimi ayaa inan la siiyey. Inantii baa loo dhisay. Markii loo dhisay adigu ay guri wada degeen, anigay hooyaday uurkayga yeelatay. Waan dhashay. Laba saddex carruur oo kalena wayga yaryaraayeen markaa aan garaadsaday.
Maasha Allah, adiga iyo saddex carruur oo kaa yareer, adigu afar carruuraati.
Aniga iyo afar carruur oo kale hooyaday dhashay. Cabdilqaadirow, anigu waxaan ahay curadii reerkoo curadii reerkaan hayo, iskuulka iyo malcaamadda iyo aad baa lay jecel yahay oo lay ixtiraamayo, meel kasta waa laygu daraayo. Iskuulkii markaa aadka u fiican iyo malcaamadii aadka u fiican iyo aad baa laygu dadaalaa, walow aabahayna dee soo shaqeeyo oo marba uu yimaado oo soo dego. Anna waxaan ahay gabadh aada u qalqaali, aada u qalqaali oo dadka aan hore wax u baranee jecel inay iska socdaano, dhulka maraano, wax kasta oo u arkoon ka daba taga. Dhalinyarada iska raaca, bulshada jecel, meelaha iska marmara ee yacnigii aan jeclayn inay wax bartaan iyo inay naftooda ku mashquulaan toona.
Adigu waxaa tahay gabadh isla wareegtaa.
Dhulkaasaan maraayo, dhalinyartan ka daba cararaayo. Maanta waxaan jeclaa inaan dhulka soo maro, laakiin casharadayda iyo hawlahayga layma raacin aniga.
Allahu akbar, haye.
Cabdilqaadir oo markaa halkaa marayso waxaa loo sheegay aabahay, waxaa leeyihi inantaadu inaan wax barata maaha, dhulkaasay martaa, arooskii la meel lagu sheego waa taagan tahay, meeshii xaflad ka dhacayso iyadaa ugu horeysa, inamada gaadhiga saaran iyadaa ka horeysaba, hablaha meel kasta iyadaa dhalinyarada uga horeysa. Baabuur dhalinyara saaranta, weliba rag ugu badan yihiin, way saarantay 24 saac.
Haye, markaa waxaad fuushaa inamada raacdaa, gaadhiga inamadu saaran yihiin baad iska raacdaa, music baad tumataan.
Hal allay halka inamadu marayaan waxaan jeclaa inaan raaco.
Haye, adkaata.
Halkaa markay marayso ayuu aabahay soo degay, wuu yimi, wuu ii yeedhay marka. Wuxuu yidhi, "Aabba, waxaan doonayaa inaan kula hadlo." Waanu imi, waxaan ku idhi, "Aabbahaye." Aad baanu ii jeclaa aabahay. Wuxuu yidhi, "Aabba, waa lay sheegay inaad gabadh socod badan noqotay, aad u qalanqaaliwday, sharaf Daydu kuma jirto inaan dhulka marto oo dhulka aada u marmarto oo marba asxaab iyo dhalinyaro raacda. Waxaan doonayaa inaan ku siiyo.
Inaan ninku siiyo.
Inaan ninku siiya baan doonaya.
Haye, Ilaahay oo gabadh kasta oo fadhiisan weyda oo loo taagi waayo oo niman raacda oo miisig tumata nin la siiyo, aamiin dhaha. Gabdhahan oo kale in qasab lagu siiyo waa qasab. Ku soco.
Anugu markaa ma rabo in nin la siiyo iyo nin iyo guurtoona diyaaruma ihiyo. Waxaan aabo iga daayo halkanoo hooyada baa laga soo bado, waxay tii naga sii qoodha iyo xerada xaaji, Ilaahay baa goor khayr qabta ku keenay.
Haye.
Adigu inaan eedaday dhashay oo eedaday keligii ay leedahay ayaa la siiyey.
Haye.
Cabdiqaadirow, eedaday markaa wax adigu yaro xanuunsanaysayo, waa yaro maskaxda, inankaana wax u badana inankaasay leedahay.
Ninka lagu siiyey hooyadii way xanuunsanaysaa, edadaa waa xagga maskaxda.
Waa xagga maskaxda, waana aabahay walaashii.
Waana aabaha walaashii. Haye.
Marka inankeedu ma shaqeeyo, waa inamadaa imika kacay oo markaa kacay oo wax shaqaa ma qabto oo markaa dee adigu waxbarasho iyo waxaasunba imika markaa ka baxayo, adigu shaqana muu helin. Aabahay baa beeliya isaga iyo hooyadiiba, aabahay baa beeliya.
Ninkan lagu siiyey aabahabaa beeliyaba isagii hooyadii.
Isaga iyo hooyadiiba.
Haye.
Marka aabahay wuxuu ku yidhi inantaasaan ku siiyey, waan ku meherinayaa kaalayo. Wuu ii meheriyey. Marka wuxuu ku yidhi gurigaas ayaan ku dejinayaa, niyahow waa taa reerkaaga iyo hooyadaa iyo waxaagaba u tasho, anna waan ku biilinaya intaad shaqo helayso.
Inaadeer xabiibi, hablow ma ogolaan lahaydeen aabihiin inuu idiin guuriyo inadeerkiin, inadeerka in lagu guuriyo ama inaabtiga, maadaama edada dhashay, edadu qofka dhashay inaabtigu noo haywaalna inadeer ma noqonayo, adeer ku dhalaa inadeera inaabtigu noqonaya. Ku soco.
Halkaa markay marayso inankii lay guri baanu wada degnay. Hooyadii awalba isaga iyo hooyadii guri bay wada yaaleen. Markii aan nala aroosay, arooskayga dhacay baa isaga iyo hooyadiiba, hooyadiina laysoo wareejiyo, gurigii laygu keenay. Barye markaan joogay, gabadha aada u qalqaaliya baan hayo, waxaan jecelahay inaan baxo, waxaan jecelahay inaan meel kasta maro, sidaydii dee inaan bartii ka bilaabaan jecla.
Haye. Haye.
Marka inanka ay qabaa waa inaan iska miskiin ahoo wax dhibaato ahoo sidaa haddii xataa aan baxayo juuq ima yidhahdo, ima sii egeego.
Haye.
Islaantan eedo waxay rabtaa in walow ay qof yaro xanuunsanaya tahay, haddana way necbaysanaysaa inaan baxo iyo inaan tago iyo inaan maantaba ka maqnaado.
Markaa ma iyadoo lagu qabad baxaysaa?
Iyadoo lay qabaan baxayaayo, aroos baa halkan oo dhalinyaraan ku xidhanahayo, bulsha balaayo, marba habla halkay soo taagayo ina mari dee halkii aroos baa ka jiray min heblaayo heblaayo ina mariyo, marba xan fresh baa la istaayo, gurigaba kuma hakado.
Oo qowsaarkii ku qabay aaway?
Inanku waa inaan iska miskiin ahoo marka uu dee guriga soo galay cabaar jooga buu haddana iska baxayo, adigu meelihiisana iska soo warwareegayo, dabeetana habeenkiina uu iska soo hordatayo.
Haye.
Halkaa markay marayso ay eedo dhowr jeer igu tidhi, eedo, eedo maad iska daysid socodkan, eedo maad socodkan iska daysid. Aabahay loo soo sheegayo dhowr jeer buu guriga igu yimi, dabeetana wuxuu igu yidhi naayaa ma joojisid socodkaa mise waxaan dhahdaa bartaa guriga dhexdiisa silsilad ugu aaso bartaa kuugu xidhnaato baan ku dhahdaa.
Haye.
Mise waad joojinaysaa adigu ayuu igu yidhi. Cabaaro waxbuu ii sheegay, in badan buu i waaniyey, hooyuu ii soo diray, habaryarahay hooyaday la dhashay buu ii soo diray. Adigu dee waana dhalan baa ka horreeyey, miyaa waxaa dhegaysanaya?
Waana lagu qabaa, waanaad meereysanaysaa. Hablo, gabadha iyadoo la qabo meereysanaysa maxaa lagu sameynaya haddii la furo? Ma ceebba? Gabadh iyadoo la qabo meereysanaysa, aan fadhiisanayn, aroos taagan, xan raadinaysa, heblaayo hebla ma isfureen, cawo iyo Jaamac ma isfureen, taajire iyo Guuleed ma isfureen, saas xan u raadinaysa, waa la qabaa, iyadiiba xan raadinaysa. Ku soco.
Halkaa markay marayso ayaa oo aan aada u dhibsaday dadkan hadalkoodii iyo fadhiisadan ay leeyihiin iska joog, iminka nin baad leedahay, reerkaaga dhaqo, adduunkaaga, gabadh yahay, islaantan eedada ayaa xanuunsanaysa xanaanee. Aabba wuxuu leeyahay anigu wax kalaba kuma sinin ninkan, waxaan rabaa inaad eedadaadan aan ubadba inaan kaa lehay, aan hablaa lahayn, inaad xanaanayso, inaad ninkaagan ku mashquusho, gurigaagan ka shaqaysatid, gabadh yahay riwaayadan joojiyo socodkan.
Haye.
Saata hooyaad noqon rabtaa iyo baddaa ka bax buu leeyahay. Marka anigu aad baan u nacay.
In laywaaniyo iyo in dad ii yimaada iyo in maantaba aniga layga sheekeeyo aad baan u nac.
Haye.
Waan dhibsanayaa. Marka eedda waxay bilowday, eedadaydii inaan ka dhashay, inay qofkii yimaada ila maragsatay tiraahdo, "Waa runtaada, way baxdaa." Marka ay sidaa ay uu inan ku baxaaba iyana baxdaa, marna waa la timaadaa inan.
Marka eedada iyadu may xidhantahay mise waa qof guriga xanuunsanaya iska joogto?
Waa yaro maskixiyan, laakiin oo dee qof yaro maskaxda weeyaan, laakiin wax kasta way kala garanaysaa, iyo in la baxayo in lasoo noqdiyo. Waa in qof yaro xanuunsanay, haddana dad la dhaqan lahoo dee guriga aan ka baxayn oo aan tegaynin weeyaan. Way kala wax kasta oo laleeyahayna way garanaysaa.
Haye, marna waa sodohda, marna waa eedada.
Marna waa eedaday.
Haye.
Marka aad waxaan u nacay eedaday.
Haye.
Marka dadku iga tago iga dhaq adigu dadkuna wada faaruqiyaan ilaa ninkay qaba, markay dadku naga wada tagaan baan ayaan nabar usoo qaata. Waxaan ku dhahdaa, "Gurigan ka shaqee," ayaan eedaday ku dhahda.
Eedada oo sodohdaaya oo maskaxda ka xanuunsanaysa ayaad intaad disho aad ku shaqaysataa marka.
Nabar baan usoo qaataa, markaasaan adigu aada uguma dhuftee, waan ku tuquntuqeeyaa, waan adigu waan u cagajugleeyayo, waan maagaayo, waana iska qof xanuunsanaya deeyo. Adigu waan ku shaqaystaa maalin oo dhan daba waan dabagalaa. Mar waxaan dhahdaa dharka maydh, waxaan dhahdaa guriga ka shaqee, waxaan dhahdaa weelka xal, waxaan dhahdaa maantaba guriga ku dhex wareejiyaa. Marka uu ninkaygu soo beegan yahay, intaan cuntada markaa sameeyo, markaa cunto yar sameeyaabaan, marka ninku soo beegan yahay intaan cunto yar u qaadaan qolkeeda u dhigabaan iyadana xareeyaa, qolkeeda geeyaa. Markaa sidii gabadh guriga ka shaqaysa baan halka soo fadhiista.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaaga hooyadii oo waalan oo adigana edana kugu beegan, sodohna kuu ah, ayaad maalintii o dhan ku shaqaysataa sidaad u dilayso, gurigii masaxdaa, cuntaday karisaa, kadib hadhow markuu ninkaagu imanayana qolkeedaad gelisaa.
Qolkeedan geliyaa.
Haye.
Eedda ma rabto waxa inay waa qof dee caqli lahoo aqoon lahoo, way kala garanaysaa waxa xun iyo waxasan way kala garanaysaa, laakiin way yara xanuunsanaysaa. Xanuunkeedani wax kastana way kala garanaysaa, laakiin way yara xanuunsanaysaa. Marka inankeedu yimaado way garanaysaa, waa lay dilay way garanaysaa, laakiin ma sheegayso oo ma rabto inay labadayda isku kaya dirto. Inankeedu markuu soo galo uma sheegto. Waxay rabtaa inaan ilmo dhalo oo ay ilmo ayeeyow tahay ay aragto oo ay labadeeda wayna kala ilaalinaysaa. Aniga markaa inaan isku dhacno wayna kala ilaalinaysaa. Wax kasta iyadu ha ku dhacaane, afka mar qura lasoo marin maayo gabadhaasaa wax yeelaysa, mar qura kuma odhanayso inankeeda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Anna macmiil baan uga dhigayba, mar kasta waa sidaas si leeg baan ugu shaqaysta.
Ma dishaa markaa?
Haa, markii dambe waan dili jiray ee aan uur yeeshay ee aan cuslaaday, aan waxba badan qabqaban kari waayo, waan dili jiray oo aad baan madaxu ii xanuuni jiray oo waan ku nafisi jiray markaan iyada aan dhibaateeya, aan dilay ee aan waxaan qaba baan idhahdaa, waayo waxaan dhibsanaya hadalkeedan iyo hormaraan markeedan iyo waxeedan baan dhibsanayaayo, aad baan iyadana u dhibaya.
Markaa dishaa ku nafisaysaa?
Waan ku nafisaya.
Markaa labadiina yaa waalan hadda marka? Labadooda yaa idinkan idinkan idin weydiiyey labadooda labadooda yaa waalan hadda idinkan weydiiyey.
Iyaduna mar qura ma odhanayso waxay dishaa markaa uu soo dhow yahayna wax kastoo aan ku dhufto, marka uu soo dhow yahayna qolkeedan ku xareeya.
Haye, markaa ma oydaa cidda? Ma kula hadashaa? Ma ku tiraa bliis iska kaydaa? Ma ku baridaa? Ma kula hadashaa?
Haa, markaanu keligaya nahay way baridaayo, waxaa tirahdaa, "De iska daa dhibka ilmahaagaad kaa aad uurka ku sida baad u aayaysaa oo dhibtaada aniga ay marinaysa. Waxaa laga yaabaa anigu inaanan siiba noolaan," bay igu tidhaahdaa, "laakiin kaad uurka ku sidaa baad u dhitaynaysaa, dhibtaasi iska dhaaf," bay igu tahaa dhibtaa eedo. Anigu waxaan doonaya inaad dhasho, anigu waxaan doonaya inaad ilmaha aanu ahay aad dhashid. Ma jecli dhibaatadaada, ma jecli inaad ninkaaga isku dhacdaan, ma jecli waxaasay igu tirahdaa, eedo iska daa dhibta, nacaybka inta leegeeda maxaa kugu wada, aniga i waanisaa. Anna aad baan u necbaa inay la hadashaba.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Haye.
Cabdilqaadir oo hadda adkaanaysaaye, halkaa markay marayso inaan ilmihii aan dhalay, aan ilmihii labaad dhalay, sidii baan markaa ugu shaqaystaa, weli sidii baan ugu shaqaystaa. Maanti dambe ayaa waxa dhacday, waxaan haystaa markaa laba caruur aan haysto ayaa dadku ila intaa daris waa shabeele, adigu intaa waxaa hadalkaaga la maqlayaayo.
Markii dambena dee meeshii ubad baaba yimi oo shaqadii way kasii badatay oo caruurta yaryar kabdhadaa loo qasaalaa xaggan wadankii de waa xafaayada iyo waxaa looma xidhi jirine, waxaa loo qasaalaa kabdhado. Kabdhadahaasa maalin oo dhan ay dhahdaan qasaal kabdhadahan, intaan xoog ugu qayliyo, guriga masax baan ku dhahdaa, cuntada caruurta usoo kari baan ku dhahdaa, waxaan samee baan ku dhahdaa. Hadalkayga ayay darisadii maqashay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Carruurtaada maryahoodaad ku maydhaa, cuntadaad ku karisaa, gurigaad ku xaadhaa, gurigaad ku masaxdaa, iyadoo waalan, waana edadaa ruma.
Wax kasta baan idhahdaa ii qabo, welibaan ku dilaa, ku dhibaateeya.
Haye.
Markaa darisadii baa maqashay markaa hadalkii inankii bay markaa usoo sheegeen. Waxay ku idhahdeen, war islaantan hooyadaaya hoos ma u eegtaayo, ma eegtaa? Gabadhu aad bay u kulushay, waa gabadh aada u kulul. Markaa jiiraanka oo dhan way yaqaanaa inaan gabadh aada u kulul aanahay. Markii dambena dee hadalkayga baaba la maqlay markaan dee dhibaataynayo, aan dilayo, aan dhibayo, iyadoo marmarka qaar dee nabarka markuu ka tira batay iyo hiifkii iyo haaraankii aan maagay ama aan dilaya uu ka tira batay, marmar bay ooydaayo, oohinteeda xataa la maqla oo jiiraanku maqleen. Marka walow aan gabadh kulul aan ahay, cidi markaa imay soo gelin oo jiiraanadu ima soo galaan, albaabkayga ma furi jirin. Marka waxaa laygu soo diray, ninkii baa laygu soo diray, waxaa la war bal hooyadaa hoos u eeg. Maalintii dambuu tegiba waayey, hooyadii buu qolkii ugu galay oo uu soo saaray, dabadda uu soo saaray oo adigu uu eegayo, nabaruu markaa ku arkay hooyadii ku yaala.
Oo saad u dilaysay nabaray leedahay jirkeedu nabara u yeeshay?
Nabara ahaa ku yaala jirkeeda, saan u dilay nabaro jirkeeda ku yaala.
Maxaad la dhici jirtay markaa? Maxaad ku dhufan jirtay?
Ul, waxa laayo wixii iga soo horbaxaba dee, iskoobaha guriga lagu xaadho hadday tahay, wax kasta hadday tahay, mafiiqda hadday tahay, kab hadday tahay, wixii iga soo horbaxaba waa la dhici jira. Hadday tahay qorimiseedka, mala waxaa lagu xasho, lagu kala bixiyo kimista iyo waxaas, wax kasta waa la dhici jiray dee wixii iga soo horbaxaba. Marka iyadaa nafisaad ba ka dhiganaya, ila waatan layga soo xidhxidhay dhulkan mari jiray ee layleeyaha bixina.
Oo hooyo kumay dhalin?
Hooyo way dhashay, waa ta tidhiba ninka siiya dee iska kay soo fogeysa.
Haye.
Halkaa markay marayso ayuu eegay, wuxuu ihi hooya ayaa ku dilay? Iyadu markaa ma sheegin dee, ila qofku caqli buu leeyahay, aqoon buu leeyahay. Markuu xaggan ka eegay, xaggan ka eegay, intii dee maradu markaa aanay saarnayn uu ka eegay, eeg eegay, ayuu arkay in nabare ku yaaliin. Marka wii yeedho, wuxuu igu yihi hooyo yaa dilay oo nabaradan yaa ku dhufta? Waxaan ku dee hay sheegin, adigu isweydii waxaa hooyadaa dilay, dee iyada weydii, waxaad ku tihi yaa ku dilay, maxaad ii weydiinaysaa aniga?
Haye.
Adigu in badan hooyadii buu baadhbaadhay, wuxuu ku yidhi hooya yaa ku dilay, hooya yaa ku dilay? May, hooyada ma sheegsa, hadday naftu ka baxayso waxay rabtaa inaanay sheegin iyadu. Markaa nafba waxba ku fali mayso.
Haye.
Laakiin waxay rabtaa inaanan labadeeda isku dhicin oo aanan anagu gurigayga dumanin bay rabtaa.
Haye.
Halkaa markay marayso ayuu aabahay buu la hadlay, wuxuu ihi abti oo sheekada nooca nooca noocaasa baa jirta, hooyo saasay u dhibtootay, inantii aad bay noogu kululaatay. Anigu haddaan idhaahdo maxay dahay walaalay, maxaad waxaa sidaa uga dayn weyday, kaa hooyo ay ku dhufanayso mid leeg bay ku dhufanaysaa. Dee waa qonan qof ubad yaryar haysto, waxaan ku idhaahdo maanta ma garanayo, bal markaa inantaada la soo hadal.
Haye.
Aabe markaa way la soo hadlay, wuxuu ku aabe gabadh weyn baa tahay iminka, hooyaa tahay wax dhashay, ubadkaagaasaad u dhitaynaysa waxaad eedadaa ku samaysid, ilmahaas aad adigu ninkaaga ilaahay dee ku keenay unbay wax ubada leedahay, adaaba laba lahoo dee inan yarna oo adduunku kuu cusub yahay, marka miyirna qabo oo dee qof caadi ah. Markaa gabadh yahay nabsi ha u dhitayn ubadkaaga, daa eedadaa, eedadaa daaso, haw hawasho baan isdhiyo, haw dee bilis ha u noqoto xaawalayo, haw maydho, ha hagaajiso, dee haw ma garanaysaa, ha hagaajiso baan isdhi, laakiin ha disho ha dhibaataysa ismaan odhanin. Adigu cabaar bay waaniyey, waan diiday. Markaas waxaan ku dhahay sheegin, hay sheegin aabe, waxa weeyaan haddii ay adiga walaashaa tahay dee orod guriga u kiree, kan dee anaa laygu qabaayo, ninkaygu igu qabaa. Waxa weeyaan anigu mana dilo, mana caayo, mana habaaro, soo adiga walaashaa maaha, dee iga kaxee. Ayaan aabe ku
Haye.
Aabe wuxuu ku yidhi, ninkii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi abtiyo soo halkaa mari mayso, haa, gabadh kale guurso.
Haye, gabadh kala guurso.
Gabadh kale guurso, hooyadaa kaxee, u geey.
Haye, hadday miirsanaysaa. Horta waxa weeye, gabadh hadday kugu kibirto, gabadh kalun baa la guursadaa, soo ma ogdin? Arrinkaa ma isku raacnay, ragow? Ku soco.
Halkaa markay maraysuun ku yidhi gabadh kale guurso, maxay day, gabadha waxaa laga yaabaa inay degto oo cagaa dhulka dhigto. Anigii markaan la hadlana waa tan isoo kortay ee waxba iga dhegeysan weyday. Berigii hore waxbaaba iga dhegeysan jirtay, imika way kasii dartay. Marka gabadhaa kale hooyadaa ugeey, anaa kugu beelanayo. Inanka sidii buu yeelay, gabadh kale guursaday, hooyadiina waa la kaxeeyo, waxaa loo geeyey markaa gabadhii kale loo geeyey. Anigu markaa maxaan sameeyey? Halkanaan fadhiyey, waan fekeray, maxaad samaysaa, maxaad samaysaa? Arrin baan markaa adigu dumarkii aanu markaa saaxiibka ahayn iyo ayaa dumaro kale ii geeyey. Dumarku balaayo wax khayr le kama shaqeeyaan, adigu meel khatar unbay kugu tuurayaane. Waxaa lay geeyey qaar allow sahle baa lay geeyey. Waxaa la yidhi gabadhi hay, waxaan idhi gabadhaa waxaan ku samayn lahaa ila taliya, miyaan dilaa, miyaan caynkan? May baa la yidhi, gabadha annagu hadda waxaanu kuu soo jeedino baad ku samaynaysaa gabadha. Islaan yar bay halkaa joogto oo maxay day wax noocaasa samsamaysa, maxay day islaantaasaan kuu geynaynaa, sheekadaa samee.
Sixir camala.
Islaantii baa lii geeyey. Islaanta waxay ku tidhi walaalay, waxbay adigu akhriday oo laba waraaqoodoo yaryar bay ii dhibtay. Waxay ku tihi labadaa warqadood yaryar qaad, guriga ninkaaga gee, gabadha u tago salaam, oo markaad salaantid sidaa guriga ugu dhex tuur bes, dabeetana iskaga kaale gurigaaga kaala.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saasaad ku gaalowday. Qofka waxaasoo kale sameeya waxa weeye aakhire ha iska ilaawo. Ku soco.
Gabadhii sidii baan yeelay. Gurigii markaa inanta la dejiyey ee eeda loo raray baan tegey. Inantii baan salaamay, albaabka iga soo albaabkii marka iga soo furtay baan salaamu calaykum ku yidhi, calaykum asalaamo. Wixii baan u dhiibo, dabeetana horaan usoo yara maro, cabaar baan la yara fadhiyo. Dee nabada geliya baan ku uhi, walaal dee baan marwadii gurigaan waa kaas, waan iswaraysano. Allah, ma marwadii gurigaa tahay? Haayo, cabaaro. Dabeetana waan iska baxay, gurigayga waan iska qabtay. Markaa kifaaya waan ka seexda. Inantii markaa waxay ku tidhi aday ku jeclaanaysaa, waxay odhanaysaa gabadhaa meelaan ahayn ma joogaayo mana degaayo bay odhanaysaa. Sidii ayaa dhowr casho markay joogtay ayay tidhi gabadhaasaan doonayaa, marwada guriga weyne lagu qabo baan doonaya inaan la dego, inaan u shaqeeyaan rabaa.
Marka edadaa weeye qofkan dhahaysaa?
Maya, waa gabadhii ninku soo guursaday.
Gabadhii ninku soo guursataa rabtaba inay adiga gurigaaga ka shaqeyso, maadaama waxaan saasa lagu taagay.
Ya Cabdilqaadir.
Ku soco.
Gabadhii ninku soo guursaday baan u samaynayaa sixir.
Si oo waxay jeclaanaysaa inay adigun kuu shaqeyso.
Waxay jeclaanaysaa inay aniga ila joogto, aniga un ii shaqayso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Eedana waa tan layga kaxeeye, de waa laygu soo celinaya, waayo waxaan rabaa inaan sii dhibaateeyo ila ayaama iga raysatay. Gabadhii baa tidhi waxaan doonayaa gabadhaasaan doonayaa. Naa iska joog, naa gabadhan ma taqaanid, naa yaahay iska fadhi. Na may, gabadhan waa gabadh wanaagsan, waa gabadh aada u wanaagsan. Gabadheedii, gabadhii wanaagayga baa la tusay. Markaa wuu soo raro, wuu iila dejiyo, wuxuu yidhi walaala dhegeyso, gabadh weyn baa tahay, ubadkaaga yaryar u xilo, sidaad eedadaa u dhibaateyn jirtay gabadhaa yara imika lasoo guursadeen ha u dhibaataynin. Waar waa caadi baan ku idhi, ubadkaa baan kaga sii tegayaayo, markaan meel kasoo noqonaya ayaan ubadka kaga sii tegayaayo, waa gabadhii caruurtayda aayadood weeyaanoo waan soo dhaweynayaa baan ku idhi, ka bax badda.
Haye guys, salaanta iska qaada, nabigana ku saliya please. Like hal mar saara, like saara, nabigana ku saliya alayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Cabdilqaadir oo gabadhii wayla soo degtay, wayla joogtay guriga, iyadaa ka shaqaysa, cuntada iyadaa karisa, caruurta iyadaa umaydho. Anigu isla wareeg baan hayo, taxi un baan saarana. Marna suuqan ayaan qataa, marna waan ka imaadaa bes. Caruurta caruur baanan war hayn, meel ay maraan baanan war hayn. Wadaadkii reerkaa soo hadhay, inankii aan isqabnay baa soo hadhay. Guriga gabadha ma tago, intaana ma gelin. Aqalkayga kama baxo, qolkayga kama baxo. Markaan baxo, markuu baxona waan baxaa.
Markuu sidaa iigu soo guureen reerkiiba, gurigii iyo inantii iyo reerkiisii cusbaay uu soo guursaday maalintii ugu dambeysay. Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday, adigu in badan bay gabadhiis qabeen. Barye markay joogeen baa ile dadku waa la garanaya ile qofka waxa ku dhacay gabadhu, gabadh dee inan yaroo dee dhulkuu cusub yahay, maasha Allah, oo reer ka dhalato. Markay reerkiiba soo odhan weyday reerkayga xaguu qabtay, xidhiidhin weyday dadkii, ayaa dabeetana reerkooda soo baadi doonay. Ayaantii dambaa gaari anigoo maqan oo marka carruurta kaga tegay oo ka maqan ayaa gaari loo keenay. Marka in badan bay nala joogto, dhowr sano ay nala joogtayba, adigu ilaa sanad ilaa 2 sano dhowdhow markay nala joogtay ayaa maalintii dambe reerkooda waxay u keeneen gaari oo gaarigii bay ku qaadeen. Ubadkiina jiiraankay kaga tageen. Dhakhtar waxaa laynaa, maxaa kugu dhacay? Maxaad noo soo xidhiidhin weyday? Maxaa ku may dee carruurta yadanaan haystay, carruurta yarare ninkaygu dhalay baan haystay oo inantii baa naga maqan oo waa kaas naa inan layne. Maxaa kugu dhacay? Maad marwo reerlahoo meel taalaanad hayna, maxaa kugu dhacay? Maya, waa caadi, iyada waanu nin baana wada qaba, marka waa inaan u shaqeeyaa, waa caadi. Oo hooyadaa meedayo, aabbahaa meeyo, reerkiini meeyo, maxaa kugu dhacay? Adigu waxaa la ogaaday inantii inay taagan tahay. Waxaa la geeyey meel adigu dhakhtar iyo adigu cilaash iyo wax noocaasa la geeyey. Waxaa la yidhi gabadhan way taagan tahay baa la yidhi. Marka waxay yidhaahdeen reerku, ilaah baa ceeb astura, waxaan doonaynaa inaynu inantaa warqadeedii ninka uga qaadno, aynaan waxna sheeg sheegin.
Sababta loo qariyo maxay talow dadka wax sixra? Soomaalidu xitaa waxay gaadhay heer qofkii la sixro uu baqanaya, uu qaranaya, qofkii sixra xitaa lama sheegayo. Ku soco.
Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday inantii warqadii baa ninkii maalintii baa lagu yidhi, war inanta warqadeedii soo sii, aad yar iska dhiiba le isaga qudhadkiisa taagane. Abtii la hadlay, wuxuu ku yihi, abti ow adigu eedda sidii baan ugu shaqeeyay, ila gabadhii ii shaqayn jirta waa tana waa iga tagtay. Markaa eedan hawshii ku bilaaba. Intii markaa gabadhii ila joogtay eedda maan taaban, eedda way iga raysatay oo maasha Allah ay noqotay oo gabadhaasaa cidiyaa ka gurto oo timaa ka xiirto oo u hagaajiso oo u mastaajayso oo u maydho oo dharka ka bedesho oo gabadh de maasha Allah ay noqotay eeddo intii gabadhaasi nala joogtay. Eedda markay gabadhii naga baxday hawshii baan ku bilaabay.
Cidaad ku shaqaysanaysaa marka?
Eedaan ku shaqaysanaya, weelka xal, guriga ka shaqeeya, dharkii maydhsay, adigu sidii dee ayaan eeddo ugu shaqaysanaya. Markan eedo wuu yimiyo adigu yo dabagal buu igu yara sameeyo, wuu yimiyo. Markuu dee adigu gabadhii furay, wuxuu arkaa eedo inaan nabaro cusub haddana ku yaalin inay adigu ilaa iyo in badan buu dabagalay. Abti uu la hadlay haddana, abtigii buu la hadlo dee aabahaya. Wuxuu ku yidhi, abti ow gabadhii waan furay, waan isafgaran weynayo, gabadhii waan furay. Maxay hayday dee hooyana wallahi aad bay u dayacan tahay oo dee nabaradaasoo waa kaasoo dee inantii baa dhibaataysay, bal hadda inantaada la soo hadal. Wuxuu ku yidhi, nin yahow haddaa gabadhii hore isafgaran weydeen, waa anigii kuu sheegay gabadhan waa gabadhaado adag. Markaa saddex baan anigu leeyahay oo ilmihii saddexaad baan markaa dhalay. Wuxuu ku yidhi, nin yahow gabadhan waa gabadh adag, waa anigii kuu sheegay, gabadhan waa gabadh dhibaato badan, waxaad samaysaa gabadh labaad guurso, anaa kugu biirinaya.
Adigu markaa aabbaha ma wuxuu yaqaanaa un qaybta gabadha guursiga? Waxaan idin weydiiyey, habluhu iyaga ma wax lagu nafis, habluhu ma wax lagu nafisaan? Ninkii waasha waxaa leeyahay gabadh guurso, ninkii gabadhiisa u taag waayey waxaa leeyahay gabadh guurso, ninkii gabadhu ku xumaatay waxaa leeyahay gabadh guurso. Kaalaya idinku habluhu ma meel ba iska taagtaagantiin? Idinku meel iska kiin helaya. Caawa haddaan islaa gabadh guurso waan helaya. Maxay tahay macnuhu marka? Waa inaad qaali yar noqotaan, xoogaa is yar macaanaysaan, nin diidi kartaan. Horta weligii nin ma diideen mise waxa yidhaahdo waan idin guursanaya unbaa waad sugaysaanba miya? Ku soco.
Gabadhii ayaa loo guuriyey. Gabadhu waa gabadh maasha Allah oo xijaaban oo ay ka muuqato diintiyo oo tusbaxsaa u haysato maasha Allah. Maantii dambaan islaantii yareed baanu tagay, waxaan ku ihi, maxaa dee wixii oo kale ii samee, wixii oo kale ii samaysay. Waxay ku tiri, guriga gal, ku salaan. Albaabkan kasoo galay oo dabeetana markaan kasoo galay aan ku uri, salaamu calaykum. Dabeetana waxay ku tiri, calaykum asalaam. Intay gacmii dub u laabatay, dabeetana waan fadhiistay. Markaan fadhiistay gacmaha ugumaa dhiibinaya, saasaan gogasheedii iyo meesheedaan u saarayo, dabeetana waan ka tegey. Markaa gabadhii adigu intay iigu maqnayd sharaabka iyo waxaan baan meel ay igu tidhi meelahan guriga dhexdiisa, intan qolka hurdada kadinkiisa, eriyadan adigu alaab doora iisoo dhibtay baan gurigii ku sifsif.
Inanta sharaab ay qortay. Markaa dee gabadh haybadu ka muuqdo, ka muuqato, eheludiinana way ahayd. Cabaar markaan la sheekaystay baan ka baxay, gurigaygii baan qabtay. Gabadhi sidii iskama bedelin. Haddana maalin labaad baan usoo sameeyey, haddana maalin saddexaad baan usoo sameeyey, haddana maalin afraad baan usoo sameeyey. Cabdilqaadir oo hadda adkaasa, markaan maalin afraad usoo sameeyey ayaan gurigii soo galay. Gurigiisaa markaan usoo galay ayaa waxaan u imi shiikhaygii, inankii markaa aan isqabnay iyo xaajiyadiisii oo aan dhowr casho gudihii albaabkaba furin oo aan kicinba ayaan markaa albaabka soo garaacay. Inan yar baa markaa joogto oo reerka caawiso oo albaabka iga furtay. Markaan soo galay gudaha waxay igu tiri, inanka iyo inanta toonna may kicin, aad bay u xanuunsanayaan, markaas qolkan ku jiraan. Markaa mid afraad baan sidaa. Kii afraadna waan barti baan u dhigay. Aad bay u xanuunsatay, aad bay u xanuunsatay. Isaga iska yara ladnaa, markaasoo iska yara ladnaa. Islaantii baan ku noqda, waxaan ku yidhi, isaga iga fur, aniga mid aniga igu soo jeediyo igu samee, laakiin isaga dhulyaal ha ka dhigin, laakiin gabadha dhulyaal ka dhig.
Oo ninkii gabadhii waa dhuryaalo, markaa way kici kari lahayn, sixirkii baa jiifiyey.
Haa, oo dee kii afraad baa baan u siday markaan usoo galay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan kaa baryey, Ilaahay wixii wax sixra iyo wixii niyadda ku qabtaba, Ilaahay oo cadaabtaada toos u gey. Ilaahay oo adduun iyo aakhiraba ku cadaab. Ku soco.
Halkaa markay marayso ayay gabadha dhulyaal noqotay. Aad bay u xanuunsatay, aad bay u dhibtootay, aad bay u xanuunsatay. Gabadhu waxay leedahay markaa, gabadha ii geeye, gabadhan dangalada ii geeyo, gurigeeda ii geeye, gurigeedaan ku ladnaanaya, gurigeeda ii geeyadaasay haysaa. Maanta damaan ku uri, soo qaad gabadha, waa taa ay doonaysa, soo qaad gabadha oo keen guriga. Markaa way ladnaanaysaa ayaa keen guriga oo maxay de wadaadaynu ugu yeedhaynaayo, adigu qur-aan baa la saarayayo, keen guriga, adigu aniga ka shaqaynaya, keen baan ku yidhi. Wuu soo qaada, gurigu iigu keen. Marka gabadha qofkii soo booqdan waxaan ku idhahdaa, anaa geynaya halkaa ayaan ku idhahdaa, iska fadhiiso. Gabadhi aad bay u xanuunsatay, aad bay u xanuunsatay, aad bay u xanuunsatay. Gabadhi adigu waxay noqotay markii dambe maskaxda sida qof adigu iska xanuunsanaya, adigu dhulyaalla ah, haddana maskaxda aan miyirkiisa caadi ahayn, oo qof baaba dee dhulyaala haddana maskaxdiisa caadi tahay, qof aan caadina ahayn dhulyaalla ayay noqotay. In badan bay aad iyo aad iyo aad u xanuunsatay. Waxaa la bukaan badan iyo baahi badan boo laysku nacaaye. Markay aada u bukootay, dadkii uu miman jiray qaraabadoodii way gooyeen oo way daayeen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Marka aniga wax dee markaa u dee u damqada, dee anaa jooga guriga, dee wax islaam ahoo dee markaa usoo galaba anaa jooga. Aniguna marna waan u galaayo qolkeeda waan ugu galaa, marna uguma galaba. Waayo haddaan dee u naxayo, dee waan kasoo furi lahaa intaan ku noqdo. Markaa barti bay jiiftay, barti bay jiiftay gabadhii. In badan markay jiiftay ayaa maantii dambe caruurtii, kii afraad baan dhalay, caruurtii baan mid iga xanuunsada. Caruurtii baan qaaday, ilmihii baan qaaday, dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarkii markaan geeyo aan soo noqday ayaa gabadh kadinkaygaga hortimi. Waxay ku ti, walaalay dhegeyso, waxaanay gabadh jiiraankaa, gabadh walaale, waxaa lai sheegay in gabadh xanuunsanaysa walaale ee idiin joogto. Walaal, waxaan rabaa inaan gabadhan kula qaadno oo aanu kula dhakhtarino, oo reer aan waxba adigu wax badan haysan inaad tiin waa laysoo sheegay, inaa gabadhan aan qaadno baan doonaya. Waxaan ku uhi, walaal, gabadhan maxay ahayd aad baan u dhakhtarnay, meel kastaanu geynay, cilaashiyaanu geynay, gabadhan waanu ka quusanay. Walaalay, maxay ahayd faraa ka qaad oo dee maxay ahayd qof dee wax la-aani haysa maaha, intaa waa naloo soo diraa lacagto, marba meel baanu geynay, waa qof laga quustay. Waxay ku ti, walaal meye, waxaan doonayaa inaanu hablo fara badan waaye haddaba isugu yeedhano, hablo fara badan inaanu isugu yeedhano oo aanu inanta bal u nimaadna baan doonaya. Waa caadi baan ku idhi, waad noo iman kartaan. Hablii baa markaa galabtii dambe noo yimi oo hablo fara badan, fara badan, fara badan baa noo yimi, oo adigu malcaamad madrasada agteeda kasoo dareeray baa noo yimi, oo inantii bay noo markay qolka soo galeen bay qur-aan.
Haye. Khadku kaa xumaa oo codku kugu dheg kuma dhihi karee. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa hadda gabadhan sheekada soo dhiibtay muhiimadeedan rabaa inaan ogaado. Gabadh waa sixirtay baa soo dhiibtay, maxay rabtaa inay noo sheegto marka?
Muhiimadda sheekadan rabaa inaan ogaado waa gabadh wax sixirtay oo sheeko soo dhiibtay. Maxay inoo sheegaysaa markaa innaga hadda? Yaa maxaa ku qoslaysaa? Habaarkayga maxaa la odhan baa ilaa baan ku dhaariyey. Hadda waxbaan sixray inoola soo fadhiisatay, bal waxay inoogu dhamaysan eegaynaa. Royalo Faadmo bliis. Okay, xilligii Faadmo waaba la gaadhayba. Dawsa adigu mana sheekeynaysid, hablaha sheekeynayana waad ku kacsantay sheekadooda. Maxaa waay? Ya wallahi waan qosla wallah. Finalka iisoo duceyn bay odhan kulahaa. Acuudu billah Faadimo Isaaq, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shaydaanka inaga naar. Aniga caawa sheekeynaya Royalow isoo qabo. Car aan ku soo qabta Maryanay kaala sheekee. Maryan su-aalan weydiinaynaa intay gabadhu soo qabsanayso. I don't think ilaa shalay toole Africa khadkuu ka wada xun yahay wadankii oo dhan. Ma aqaan. Caawa Maryan Run baan soo qabanaynaa, su-aala weydiinaynaa, suga. Maryan save us please kulaha. Hayaay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa iiga dhaweysay, way soo wacday.
Car codkaa garta, car tiimku codkaa ha gartaan, hayse sheegin. Codkaa ma garanaysaan guys? Codkaa ma fahmaysaan? Soo dhowo walaalo, warkaysii.
Waa dhawahay walaala, see tihiin?
Wallahi waa fiicanahay, alxamdulilah. Xaafadii ka waran?
Walaal, xaafadda waa la fiican yahay, alxamdulilah. Idinka see tihiin?
Maasha Allah, tiimkay ku garteene. Soo dhowo walaal Maryan, long time bay igu kaa dambeysay codkaaga inaan maqalno.
Waan dhawahay, see tihiin? Ii warama.
Wallahi waa fiicannahay. So Maryan Run maxaan weydiiyaa? Ii sheega, maxaan weydiiyaa? Iisii sheega. Hallo.
Hewno wuu go'ay, sorry.
May maqashaa hadda?
Haa, hadda waan ku maqlaa. Itinka khadkaa kaa xun.
May, aniga khadku igama xuma, aniga igama xumee. Su-aal ma rabaa inaan ku weydiiyo.
Hee walaalo.
Okay, ina Axmed waan soo qabanaya. Haye, su-aashan rabaa inaan ku weydiiyo kow waxay tahay, dad badan ayaa horta magacaagay maqleen, dadka dib ka daawada sheekooyinka inta badan, adigii hablo badan oo meesha ku jira magacyadiina aad loo maqlaa, Maryan Run, Heblaayo, inta badan waa la maqlaa. Inta badanna habluhu waxay dhahdaa Maryan Run dhiig bay leedahay, xitaa kuwa aan ku aqoon. Maxaad ku sababtaad ku caddaysay inaad gabadh dhiig la tahay maxay tahay?
Wallaahi anigu waxaan odhan karaa dulmigaa nacbahay, siiba gabdhaha in la dulmiyo anigu waa nacbahay. Hadda waxaan aadayaa iskuul dumarka loogu doodo, marka igu caawiya intaas.
Iskuul waxaad rabtaa dumarka loogu doodo, oo maxaa laga doodayaa markaa?
Dee dumarka la abuse gareeyo meel kastay joogaan. Hadda waxaad arkaysaa kuwa annagana qurbahana la jooga oo si xun loola dhaqmo, oon rabin inay sheegaan oo dhibaatada ay ku jiraan kasoo baxaan. Marka waxaan ka doodayaa saynan dhibaatada ay ku jiraan uga soo bixi lahaayeen. Ay abuse-ku waa cudur waxaad adiga isu keentay weeyaan baan odhan karaa, ama dulmiga, waayo qof mutakara oo nool oo caqli leh oo diig leh lama abuse garayn karo. Wadamadan aan joogno a lot of opportunity aa taala, waxbaa baran kartaa, waa shaqaysan kartaa. Ma aha inuu ninku maskaxda kaa digo. Mana isku diraya anigu faamiliyada la isqaba iskuma dirayo, anoon isku diraynin. Haddana gabdhaha waxaan leeyahay markasta noolaada, dad nool noqda.
Okay.
That's why aan dulmiga waa nacbahay anigu.
Su-aal kalan rabaa inaan ku weydiiyo. Maadaama aad tahay gabadha dhiiga kulul, maasha Allah, tabaaraka Allah, weli gabadh saaxiibada ma kuu soo doonatay talo, oo talo fiican oo lagu guuleystay ma siisa?
Haa, hal mar baan odhan karaa.
Okay, maxaad samaysay?
Wallaahi waxay ahayd baan u malayn ayaamahan raawdaanta horteedii, gabar baa maalin ii timid, waxay igu tiri, "Walaalay, ninkayga gabar baa igu tiri gabaraan aqaano buu shukaansadaa." Waxaan ku yiri, "Walaalay, dhegeyso, iyana kaa waali naagtaas, gurigaaga iyana kaa duminin adoon cadayn haynin.
Ninkaa ha la hadlin, laakiin baaritaan samee. Adugu waa inaad investigation gooni a samaysid. Waxyaalaha ku samayn kartidna anaa kuu sheegi.
Waa kow.
Horta naagta nambarkeeda soo helaan idhi, first nambarkeeda soo hel, iyada ballami, cashay isla aada. Waxaa dhahdaa, "Naa ii waran saaxiibay, baryahan dee maxaa iga dambeeyo, xidhiidhi wax ma leedahay?" Haddii ku dhahda, "Alla, nin naa qaban shukaansadaa," dee here you go. Haddii kale reerkaaga haysoon ku wari. Sida bayna noqotay. Markay ballamisay waxay ku tiri, "Alla walaal, waayahanba nin maana shukaansanin, kii aan kala tagnay ma ogey, ku kale ma jiro." Bas sidii baa lagu daayay sheekadii, sida ku dhamaatay. Na reerkaaga haysoon ku wari, aan lagaa waalin. Dumarkana badanaa waa laga waalaa. Naaga waxaa jira rabaan inay ninka kaa qaadaan oo adig ku waalay si gurigaaga ku dumi lahaa.
Ha, may guryaha keliya tama. Thank you Faadimo iyo Dawse iyo Maryan. Horta dad badan ba waxaan kuu kacay durtaba, tiimku aad bay ku taageersan yihiin, maasha Allah.
Thank you guys.
Waxaanad ka mid tahay run ahaantii dadka tiimka maalintan soo bilownay ilaa maanta na garab taagan ee nala jooga. Dad badan ba waxa weeye siyaabo badan kala duwan ku tegey, siday doonaan ba ku tagaan, dhammaantoodba sharaf iyo karaama u hayna. Su-aasha labadan ku weydiinaya waxay tahay, hablaha talada ugu fiican ee sanadkan aad siin layd, aad is leeday wallaahi halkaasay ka jilicsan yihiin oo faaraxyaasha halkaasa looga guuleysan karaa, maxaa waaye?
Wallahi ani waxaan oran lahaa taas. Hadda waxaad arkaysaa gabar ay nin kala tageen oo ninkii u ooyeysa. Weli lama arag gabar Soomaaliyeed, hadda ka hor lama arag gabdhihii hore, gabar intay nin kala tagaan u ooyeysa oo welibana social media ka ooyeysa. Aniga taas qaracan baan ka qaaday, waayo gabadhan wiilal baa la dhashay, walaalay leedahay, aabbaa dhalay. Waa inaad aabbaha iyo walaalada sharaftid oo ah hadhow aada kaftanka ka xirin. Nin markaad u ooyeysa social media, maxaa tahay adigu? Waxaan leeyahay, ninka markaa kala tagtaan, kasoo qaadanaya calafkiina dhammaaday, isgeejiya, shaqayso, iskuul aad, ilmahaaga korso. Ninku ha ku arko adoo nool oo baabuurkaaga ka wadatid oo sharaxan oo qoslaysid oo qurux badan. Wallaahi asagaa kugu soo noqonaya oo dhahaya, "Waryaa, warlan anaaba khaldanaa." Laakiin maalintu ku arko adoo bahdilan oo silacdo ayada u ekaatay, dee markaas wuu kugu tumanaya, waad u ooy. Saasaan kula talin lahaa anigu.
Okay, su-aal kalan ku weydiinayaa.
Hay.
Maxay ahayd toy? Okay, su-aal labaad baan ku weydiinayaa.
Saddexaad, hay.
Sabab hal shay ood ku guuleysatay ood isleedahay wallahi gurigaaga maasha Allah hadda maanta taasaa u sababa inuu markasta taagnaado ood markasta samayso oo guriga farxadiisa ka shaqaysa, hal shay ood odhan lahayd hablaha la qabo ama kuwa hadda la guursanaya sameeya, ma jiraa?
Walaahi waxaa weeye kalsoonida, inaa qofka aada la nooshahay ku kalsoonaatid, number one. Number laba, inaa xushmaysid. Number saddex, inaa qofkan aan xaq isku leedihiin oo waxyaaluhu kaaga baahan yahay aad qof marwo la qabo ahaatid, inaadan, maxaa la dhihi jiray, waxyaala baadhiyada bilaashka la aadaya khaladkaas dhan inaad sameynin unless baadhi aad ka fursan weydo oo familiga uu yahay. Ilmaha aada dayicin, gurigaaga dhaqatid. Saasaan anigu kolley odhan karaa ha.
Thank you walaal Rukiya, Rukiya inantaa ugu qoran tahay. Okay, intaasaa kula talinay. Thank you walaalo, Allah ha ku sharfo. Tiimka meel weyn baad ugu jirtaa. Anigu gaar ahaan weliba walaashay Ruma oo garabkayga ah ayaan idii arkaa, adiyo hablaha kale aad baan kuu salaamayaa.
Aniguna Walaalkay baa tahay. Wallahi bilaahi, ilaah abalkaaga gudi kara.
Aamiin, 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 aamiin. Walaashay waxa weeye Maryanos la-aanta abaar, adigii hablaha kaleba Rabbi ha idin sharfo. Garhkana igu salaan seedigii.
Insha Allah walaalo.
Insha Allah.
Haye walaalo, wuu maqan yahay hadda, shaqu jira. Haye, kugu salaamay.
Thank you.
Sidoo kale anna dhammaantiin waa idin salaamaya, tiimkayga waa idin jeclahay.
Maryan iyo love samurda ka dhiga. Thank you walaalo Maryan, run iyo love samurda iga dhiga. Thank you, aad baad umahadsantay walaalo.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah, waa gabadh codkara, maasha Allah, dhiiran. Sheekadaa kusii soconaynaa. Inanta khadka ugu soo laabtaan jeclahay. Sheekada gunaanadkii iyo dhammaadkan geli doonaa, kadibna Faadiman soo qaban doonaa oo caawo sheeko aan inaba caadi ahayn haysa, sheeko aan caadi ahayn. Okay, may maqashaa Kaltuunay?
Haa walaal, waan ku maqlaa.
Okay, ku soco, meeshii maraysay ka bilow oo sheekada ka gaadhsii inta ugu macaan soo koob. Gabadh baa kuu timid, waxay ku tiri gabadha xanuunsanaysa dhakhtar baan geynayna. Kadib maxaa dhacay?
Hal minute walaal wey.
Mahad Cumarow, inaa Axmed way diiday inay soo qabtano, aday kala dhacaysaa no ya. Okay, ku socodee.
Guys, like hal mar saara. Thank you intiina Maryan ila soo dhaweysay. Maryan waxay ka mid tahay dadkii tiimka nala bilaabay ilaa maanta nala jooga. Waxa weeye, maasha Allah, adigu waa qof wanaagsan, waa qof wanaagsan wey Maryanos. Ya waxa weye tiimka ilaa hadda dadka soo taagan wey, dadka qaar ba ya, laakiin iyadoo soo taagan. Ku soco, haa.
Ma lay maqlaa?
Haa baan ku idhi, haa.
Adaa codkaaga yar fog, Cabdilqaadir. Oo hablihii markay i yimaadeen, hablihii inantii qur-aankii ku akhriyeen, hablihii waxay yidhaahdeen: "Gabadhan waa aad bay u xanuunsanaysaa, gabadha waanu qaadaynaa, gabadha waxaan geynaynaa meel ciraasha baanu geynaynaa." Waxaan ku uhi: "Walaal, ma qaadi kartaan hablaha inantan, walaal ma qaadi kartaan hablahow, waayo muxrinkeedina ma tihidin, ma tihidin dadkeedii ma tihidin, ma qaadi kartaan. Annagaa dee haysana gabadha iyadoo maxayday haysanayna," baan ku ihi. Adigu maxayday inanti waa layga qaaday.
Haye.
Codka walaal waxaa igu soo laba noqonaya, maxayday hadalkayga waa igu soo laba noqonaya.
Ya walaal, telefoonka iska hagaaji. Okay, hal mar baan ku celinaya, hal mar. Sheekadu waa dhammaad kolley. Muhiimadda sheekada ogaanaynaa, kadibna sheekada Faadma tamaandhan gelaynaa. Okay, haddana.
Walaale, markii layga qaaday inantii waxa dhacday maantii dambe ena yuu kusii xidhay.
Ya.
Cabdulqaadir.
Ha.
Ma lay maqlaa?
Walaaba ku maqlaa, ku soco. Caawa maalin khadkayga waxay imisoo xagga dadka. Horta may maqashaan horta? Guys, may maqashaan idinku horta?
Adigu waan ku maqlaa anugu.
Dee ku soco haddaad i maqasho marka.
Cabdilqaadirow, inantii waa layga qaaday, waxaa la geeyey meel ciraasha iyo adigu qur-aan laysku saaro, adigu meel maxayday shifaa baa la geeyey inantii. Maxayday waxaa la ogaaday inay sixran tahay bay ayaa la ogaaday. Markii inantii adigu aada qur-aankii loogu aqriyey, waxaa adigu dadkoodii oo dhan baa yimi. Waxay yidhahdeen: "Warqadii aan uga qaadno, waxba kale barbarin kale yaynaan gelin, aan inanta uga qaadno ninka warqadiisii."
Haye.
Inanta warqadeedii aynu ninka uga qaadno baa leeyahay.
Haye.
Hawlo kale yaynaan isku gelin. Marka warqadii baa laga qaado sidaa Cabdilqaadir. Warqadii markii ninka looga qaaday ayaa aniga ilmo yar iga xanuunsaday, waxaan qabadsiiyey dhakhtar.
Haye.
Dhakhtarkii markaan sidaa u geeyey oo markaa waxaan leeyahay markaa lix caruura baan leeyahay. Dhakhtarkii sidaa markaan u geeyey, shan baan markaa guriga shaqaayay ayaa oo aan kasoo noqday ayaan qayla maqlay.
Haye.
Cabdilqaadir.
Haye. De walaal, maxaa kaa qaldan ya?
Cabdilqaadir.
Dee Cabdiqaadir un baad leedahay, aniga magacayga miyuu jilcay? Miyaad sheekada wadi karayn?
Ku socdaa.
Ya.
Ma ku socdaa, Cabdilqaadir?
Dee ma ku socdaa? Maxay tahay markaa? Are you okay caawa walaal? Ma ku socdaa royal kulaha? Dee sheeka baa ku socotay, ku soca Cabdiqaadirow. Cabdi, horta magacaygu miyuu fududiya horta? Ya Faadmoos.
Fudud yahay magacaagu, laakiin Yara go'aya markaasaan dawlada ku maqla weyd.
Faadmoon soo qabanaya sheek. Haye waaye, bal soo gabagabey Faadmo, waqtigeed baa la gaadhay, bal soo gabagabey, ku soco.
Wuu fudud yahay Cabdilqaadir magacaaga. Cabdilqaadirow, ilmihii markaan dhakhtarkii geeyey ee aan kasoo laabtay ayaa waxaan arkay gurigii oo qayla ka baxayso.
Haye.
Yaabay soo socday, ilmihii baa markaa soo qaaday. Markaan in yar aan guriga usoo jiray, markaa gaadhi ma saariyey, markaa waa lugaynayaa.
In yar markaan guriguu soo jiray ayaan arkay gurigii oo adduunkii oo ololaya oo uura isku xidhan.
Yaa. Walaalo.
Adduunkii oo ololaya ayaan arkay. Markaa waxaan gurigii kusoo xidhay caruurtaydii baa guriga kusoo xidhay, mid ka midana waan sitaa. Markaa waa lix caruura, shan baan guriga kusoo xidhay, midna waan sitaa.
Shan caruura guriga kusoo xidhay, gurigiina waa ololayaa. Uura waa qiiq. Gurigii qiiq baa ka kacay.
Shan caruura
Uuro dadkaan garanay waa qiiqa. Ku soco. Walaalo, may maqashaa?
Khadka.
Yaa. Cabdiqaadirow, aan sugaynaa, sugan. Walaalo, may maqashaa?
Malay maqlaa?
Haa. Uura waa qiiqa, guys. Qiiq baa guriga ka kacay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Malay maqlaa?
Haa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi.
Caawa khadki baa aadayga.
Hadda may maqashaa?
Malay maqlaa waa?
Haa. Walaal, waan ku maqlaa.
Cabdulqaadir, markaan kusoo dhawaayay gurigii ani yar usoo jiray ayaan arkay gurigii oo adduunkii oo gubtay oo dambasta dambasta.
Haye. Haye.
Ummadii ilaahayna dul tubanta.
Haye.
Yaa walaal.
Walaal, waan ku maqlaaye, may maqashid miyaa?
Khadka walaal, khadka iga baan malanayaa su hadalkaaga iga gogo'ayo, khadka iga yar xun baan isleecaw.
Aniga hay dhegaysanba, aduu sheekadun wad, hayba dhegaysan aniga. Ku soco sheekada dhamee.
Hal mar.
Riyaa ilaaha yaqaaniya rasuulkiisa. Yaa Cabdulqaadir oo may maqashaa bay ku bedeshay haddana. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. May tamaanaan soo qabanayaa. Intaa wixii ka badan waa dembi. Jaanis badan baan siinay. Halkaa mar baan haddana bal la hadlaynaa, laakiin waa dembi intaa wixii ka badan. Walaalo, bal ku soco, soo gabagabee intuu khadku ku aad lagu maqlayo.
Haa walaal, waxay noo marisay anigoo ilmihii dhakhtarkii u qaaday. Markaan ka soo celiyey ayaa waxaan arkay gurigii aan ka tegey adduunkii oo ummaddii ilaahayba tuban tahay oo gubanaya.
Haye.
Eedo waata layga kaxeeyey, inantii xanuunsanaysay waata layga kaxeeyey. Shan caruur aan dhalay, mid aniga sitee lix caruuraan markaa haystaa, shan caruur aan dhalay baa gurigii kusii xidha, waan ka tegey.
Haye.
Marka ummaddii ilaahay oo meeshii tuban iyo wadankii oo dee gubanaya baan ayaan imi. Marka waan istaagay, dadkii baan weydweydiiyey, waxaan ku uri maxaa dhacay, maxaa gubtay, maxaa caynkan? Waxaa la yidhi walaa la dhegeyso, horta fadhiiso, marka hore biyo cab. Horta carruurtaadii gurigaad kusii xidhay, jiiraanka gurigu wuu gubtay. Markii uu gubtay jiiraanka lama soo badbaadiyey, saddexna way ku dhimatay.
Carruurtaadii saddex baa ku dhimatay?
Haa, labana jiiraanka soo badbaadiyey.
Haye.
Oo caruurta deeqna way caqli bay leeyihiin oo yara waaweynaayeen oo meeshii dee laga badbaadinayay soo yaaca markii la yidhiba soo yaaceen. Qaarna garaad baanay lahayn oo xaggii dabku baxayay bay u yaaceen. Saddex waa dhimatay, labana waa lasoo badbaadiyey, weliba dhaawaca.
Markii intaa laygu yidhi baan aad baan u naxay, aad baan u murugooday. Dee waxaan galay baan ogahay, dhibaatadan soo sameeyey baan ogahay. Markiiba maskaxdayda waxaa kusoo xaadirtay dhammaan waxaan soo sameeyey oo dhan. Mid baan curyaamiyey, mid kale aan maxay ahaday intaas aan taagayo aan ku haystay guriga oo ii shaqaynaysay. Eedaday baan dhibaateynayay oo aan sidaa u dilayay oo aan aada u dhibaateeyey, iyadoo ilaa iyo intaasoo sano lixda carruur aan ka dhalayay aan dilayay. Kii i qabay baan ayaan taagayo aan waxba isagoo qudkiisu la noolayn. Ummadda Ilaahay intaa aan wareegayo intaan dhibaataynaya baa ka badan. Marka wax allaale iyo waxaan soo dhibaateeya maskaxdayda kusoo xaadirtay.
Inaa lilah. Markay masiiba ku dhacdo ayaa waxay xasuusanayaan dadkay dhibaateeyeen, laakiin intay nimcada ku jiraan midh ma xasuusanayaan. Ku soco.
Aad baan u murugooday. Waa saacadii daqiiqadii aan guriga soo hor fadhiistay ee laygu yidhi carruurtaadii saddex baa ku dhimatay, labana waa dhaawac. Lixdayda carruur ahaa xabadkaas uu bad qabo markaa aan tuurta ku sitay ayay igu soo xaadireen waxaasoo dhami. Aad baan ooyey, aad baan murugooday, aad baan u niyad jabay, aad baan u xanuunsaday, xanuun fara badan oo markaa aanu dadkani korka ka arkayn baan dareemaya anigu. Carruurtii adigu waa la iska aasay, gurigu waa la damiyey, carruurtii waa laga soo saaray oo dameydo qolfo noqday oo waa la iska aasay, adigu lafahoodii waa la iska aasay. Kuwii kale dhakhtar baa loo qaaday oo waa la daaweeyo, waa la dabiibay. Maalinkii dambe, Cabdilqaadir, oo hadda adkaanaysaa, maalintii dambe oo aan geeridii igu cusub tahay oo aan aada u xanuunsanahay oo niyadeyda dheemish aada u fara badan uu ku xidhan yahay, ayaa waxaa dhacday dagaaladii Soomaaliya ka dhacay baa ayaa dhacay, burburkii Soomaaliya dhacay, waa la qaxay marka. Marka waxaan u qaxnay, dee dadku waa kii wada baadiya u qaxay, baadiya aan u qaxnay. Dadkii baan iskala dhex raacay oo dee hooyaana oo aad baan murugaan dareemayaa, maxay ahaydey wixii dee igu dhacay wax inaanay wax ahayn baan dareemaya. Cidaan u sheegto garan maayo, niyadaydu aada u gubaya. Cidaan sheego waan raba, laakiin dee cidaan wallahi cidaan u sheego mahayo. Carruurtii baan la qaxay, dadkii baan markaa ayaa la dhex maray oo meel baa markaa la degayo, meeshii baan carruurtii aan markaa yar ugu xidhay. Cabdilqaadir, hadda adkaanaysaa, gabalku markii uu dhacay ayaa hal mar waxaan ku war helay. Markaa waxaan sitaa saddexdii carruur ahaa ee iisoo hadhay, saddex waa tii gubatay. Hal marba waxaan ku war helay wax aada u culus, aada u culus, aada u culus oo dhakada mar qura dhakada nagaga soo degay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdulqaadirow, waa naxay, yaabay, hareerahaygaan eegay, aad baan markaa u cabsaday. Dadka oo dhami hareerahay naga xigaan oo dee markaa meel cabsi ahoo markaa aada looga baqayo ma joogo. Waa naxay markaasoo waxaana markaa dee ma filayn, wax kale kamaan filayn. Waxaan sitolo markaa ma qof dee idin dhibaataynaya ama dee adigu nin uun baan markaa u qasdiyey, markaa soo guday oo dee damacdoona un baan u qastiyey. Markaa indhahaan saa kala qaaday, waan arkay markaa inaanu wax cunin ahayn. Aad baan u naxay, dhulkaa ila go'ay, waa naxay. Hal mar buu la booday laba wiiloo dheegaa isugu xigay, hal mar intuu saa isugu qabtay ayuu la booday.
Dee maxaa la maxaa libaax baa?
Waa libaax.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Qayliyey, ummad baan u qayliyey, maxaa laga qaban karaa? Halkaasuu la maray, sudhaasuu dadku isagaa dee magaalaa laga soo wada qaxayo, qof jid odhan karayaa ma jiro, maata iyo caruurba meesha marayso, qof waliba qofkiisaba hoosta gashaday oo saasaan isugu ururay. Markaa kii maalintii ka badbaaday labadan markaa uu la booday waa labadii dhaawac ahaa ee dabka kasoo badbaaday. Waxaa ii soo hadhay kii aan dhabarka ku siday ugu yaraa carruurta baa ka hadhay.
Shan caruura kaa dhimatay, laba uu libaax qaatay iyo saddex dab ku gubtay.
Iyo saddex dab ku gubtay.
Haye.
Cabdulqaadir, aad baan u murugooday, aad baan u ooyey, aad baan u muraara dilaacay. Markaa subaxii markii waagu baryey meeshii kasii tagnay oo adigu meeshii markaa loo socday baa la tegey.
Markii meeshii la tagay loo socday baan ayaan qayliyey: "War waa wareey, war waa wareey, war isu soo yaacay, war imaqlaay." Waxaan isilta ka soo socota ee ka daran ka dambaysa ayaa camdadaadi u madhay de markaa iyo ilmaha yaraa dhabarka ku sidato. Ninkii wuu taagan yahay dee isagu halkii aan kasoo qaxnay baabuu ku hadhayba. Dee laba qofoo sodohdayna ma hayo, waatan layga qaxiyey markii hore, iyada layga kaxeeyey. Ila mar waan iska dhibaateeya markii hore, ubadka iska dhex joogto dee way ilaalin jirta ubadka walow
Su-aal baan ku weydiinaya, ninkaagu weli sidii buu sixray, soo maha markaa?
Haa, wuu taagan yahay.
Adaa sixray, ku soco.
Markaa dadkii baan isugu yeedhay, waan u sheegay markaa wixii jiray, inaan tii hore anigu dhibaateeyey, inaan eedaday dhibaateyn jiray, inaan maxay ahayday aan waxa wixii oo dhan baan usoo xaadiriyay, inaan ninkaygu taagan yahay oo aan isaga qudhadkiisa aanu caadi ahayn. Ummadiiba waa tayaabtay, ummadiiba. Aad baa marka ummadii u mudugooto dee markaa dadku dad isjecel oo aada isu jecel bay ahaayeenoo dad balaayadaa dee iminkaaba dadku waxaan yaqaanaaye markaa waxaa lama oqoono. Ummadiiba waa tayaabtay, saa la eego la yidhi oo xaggay ka keentay? Waaba inan yar, xaggay waxaan ka keentay? Waa la naxay. Adigu maxay dhahay, dadkii oo dhan baa isu yimi, ninkii baa loo yeedhay, waa la quraa saaray. Horta markii baa layga furay warqadeydii baa layga sii, waxa la hadday waxaa taqaano dee innagaaba hadhnay, innagunbaaba hadhnayba. Labadii hablood ee aan sheegay markaas dee iska luufluuf oo aan waxba ka noolayn baa wixii laga furdaamiyey oo laga furay. Marka waxaa la yidhi gabadh yahay, labadii reer baa isqabsaday. Waxaa isqabsaday reerkayagii iyo reerkii kale. Waxay dhahdeen mar haddii waxaasoo dhan ay gabadhaasi geysatay, iyada ayaa dee waxaan geysatay, iyadaana dee rikaatadani ku dhacaysay oo ubadkayga idinkaan idinku leen. Ilmihii markaa aan dhabarka ku sidayna, ila reerkii colaad baa noo dhamaatay oo dee adduunku waa qasbay. Ilmihii markaa aan dhabarka ku sidayna waa layga qaatay, ila kaasaaba hadhay. Markaa maalintii ilmahaa layga qaatay baa aniga miyir igu dambeysay. In badan baan waalaayaan xanuunsanayey, aan xidhxidhnaayo, in badan baan adigu ayaan xanuunsanayey. Marka waxaa la war gabadh waar iman yahow, waa taa adigu dadkii baa isu tegtegay iyo adigu qansixii iyo wixii oo dhan baa isu tegay. Waxaa la yidhi war gabadhi waa taa aadka u xanuunsatay, ee mar hadday xanuunsatay dee xanuunkaasunbaa marba meel gelinayo, intaaba way soo xanuunsanaysay, ilmaheeda ha loo keeno. Dee wixii kale ee dee haddii adigu wixiina waa laga dadkii baa loo bandhigay oo adigu odayaashii iyo wixii baa ka arrimiyey. Waxaa la waxay gacanteeda ku dishay miyay jirin? So labadaana libaaxu ma qaadan iyadoo ummaduba arkayso, saddexaasna kuma gubanin iyadoo iyaduba maqan, so kuma gubanin meesha. Dee qofku wuxuu geeyaa buu leeyahay, wuxuu geystaa buu leeyahay. Labadaa dumara iyo ninkaa ay taagtay, dee haddii Ilaahay aanu ku dilin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilmaheedana usoo celiye. Ilmahaygii baa lay keenay, Ilaahay caafimaadkaygii buu isoo celiyey. Meel kasta waan tagaa, meel kasta waan ka ducaystaa, meel kasta ummadan weydiistaa adigu cafsi. Waxaan dhahdaa maxay ahayd i cafiya inanta labadii hablood.
Marka yaa ku cafinaya markaa dadka wax ku samaysay oo kuwana weli way sixran yihiin?
Waa laga dee waa anigan sheegay oo waa laga furdaamiyey. Waa anigan sheegay dee markii balaayadii ku dhacday, intii hore lama sheegin, markii aniga balaaya asiibtay ayaan sheegay. Marka isagii iyo labadii hablood iyo eedood aan miyirkeedu jooginoo xanuunsanaysa intaba horta cafis baan weydiistay. Laakiin eedu xanuunkii adigu walow dee iyadoo dee awalba xanuunsanaysay, xanuunadan kale waxaan kale dee aan walayna saameeyeen, eedo way dhimato, way ku baxday. Dadkii intii kale, saddexdii qof ee kale, laakiin way cafeeyeen, waanay ka laadnaadeen xanuunkii. Laakiin aniga waxaa igu hadhay xanuun ah maskaxiyana ah, aad aan u dareemayo anigu dadka waxyeeleeyey, dhibaatada inaan anigu geystay, ubadkayga inaan aanu dhiteeyey, dhibaatada aan u dhiteeyey, waxaasoo dhan baan dareemaya anigu. Cabdilqaadirow, inantaasi sheekadaasi halkaasay kusoo dhammaatay. Inantaasi iminka waa hooyo, ilmahaasaa u hadhay, ilmahaa markaa libaaxa ka hadhay baa u hadhay. Inankaasi wax ubada leedahay, magaalo dee magaalooyinka Soomaaliyeed kamida bay degan tahay. Waa islaam weyne, waa maamo. Waxay tidhi tiimku ha laiga soo duceeyo, Anaa jeclaystay inaan soo gudbiyo qisadayda aan soo gudbiyo, ayay tidhi inantaas.
Marka hadda annaga maxay naga rabtaa?
Halkaasna sheekada ku
Maxay naga rabtaa inaan u ducayno?
In loo soo duceeyo.
Haye wal, waaye tiimkan weydiinaya. Haye walaal, thank you, aad baad u mahadsan tahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Okay, intaanan Faadma Tamaandho soo qaban, sheekooyinkan oo kale horta anigu waan la yaabaa. Qofku weliba qofkan oo keliya ta maaha ee Soomaalidu waxay u badan tahay dadka intay wax dhibaateeyaan, wax sixraan, dhibaato geystaan, bere iyo baas ka dhacdo ee hadhow duca ku weydiisanayaan. Yaa toobadkeen xitaa toobad, I don't know, toobadda horta ma loo ogolyahay? Horta su-aal baan idin weydiiyey, qofka wax sixra toobadda ma loo furantahay talow? Yaa okay, khadka telefoonkan furayaa, ra'yigiina ka dhiibta gabadha waxaad tala siin laydeen intaanan Faadma Tamaandho soo qaban, because sheekadan oo kale in saa lagaga taga maaha. Sixir bay ku saabsan tahay, wax xun bay ku saabsan tahay. Dadka qaar baa caadi moodi doona. Markaa sixirka iyo xumaantiisa inaad dadka u faahfaahaysaan weeye. Anigu ilama aha yaa haya, laakiin sixirka cafis, de sixirka anuu cafis kuma ogeyne. Sixirku waa dhiig islaam oo kale, sixirku waa shaydaan. Okay, telefoonku waa furan yahay, waxaad soo qoraysaan kaalaya afka kaga dhaha, oo weliba hablaha yarar soo koraya. Dad badan baa sheekooyinka dhegeysanaya. Horta sheekadan markuu qof dhegeysto, waxaa laga yaabaa inuu sixirka wax fiican moodaba, uu is yidhaahdo qof dhibaateeyo kale. Inta badanna sixirka waxaa ku dhaca qof ciil qaba, dumarkaa u badan. Tusaale ahaan oo kale, ina Axmed baa namlos baa ka qaadaysa ninkeedii, kadibna waxay xasuusanaysaa ninkeedu siduu ugu faraxsanaan jiray, farxaddii ninkeedii iyadoo u dhexaysay, kadibna way taagaysaa. Intaas saas ku imaadaa. Asalaamu calaykum.
Gabar walaalkay.
Walaal macaan, waan fiicanay, soo dhawow.
Walaal, alxamdulilah, waan dhowahay. Horta sheekada waa la socday. Haddii aan raygayga ka dhiibto, horta qofka qof sixraa waa waxa weeyaan qof dilayo.
Haye.
Oo bilaa iimaana.
Si fiican.
Ilaahay iimaanka ka qaaday.
Ilaahay iimaanka nagama qaado. Haye.
Ilaahay iimaanka nagama qaadaa lagu dacaystaaye.
Si fiican.
Gabadhaa waxaan odhan lahaa Ilaahay u toobadkeen, iska cibaadayso, dadkii dhibaatada aad dhibaataysay cafis weydiiso ayaan odhan lahaa gabadhaa.
Adigu xaggeed ka soo hadlaysaa?
Royal, hal midna inaan ku darsadaan doonayaa.
Haye.
Horta waad i garanaysaa, horena waan wada hadalnay. Nin yaroo mahadcelin horta ayaan halkan kaaga diraya adiga iyo gabdho kaleba oo tiimka ku jiray.
Waa kow. Haye, maxaanu ku samaynaa?
Adigaa garanaya, laakiin anoo gabdhaha ma garanaya. Gabdhaha horta iiga mahad celi, jasaaka Allah khayr ku dhe, abaal weyn baan idin hayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ah idinku daro, maalinta qiyaamahana Ilaahay jannada kuwii ku kulmiye Ilaahay haynaga dhiga ku dhow walaalkii qaadiyo.
Amiin.
Kowdhe.
Haye.
Ilaa adiga.
Haye.
Mar waa wada hadalnay. Haddii aan wada hadalnay, gabadha habeen cabanaysay baan ahay.
Haye.
Ma xasuusat? May xasuusataa?
Dee walaal, habeen kasta waa la cawdaa. Habeen xalay ugu dambeysa habla cabanayeen, ma xasuusto.
Aayadee.
Horta isug, isug, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar isug.
Liid baad siisaaye.
Hal mar isug walaalo. Inan xalay soo cabanaysay oo la caawinayay, nambarkeedu waa khaldan yahay. Dad badan baa intay nambarka khaldaan hadhow idhahdana lama soo caawin. Inaan xalay soo hadlaysay oo Boora ma joogtay, nambarka soo qortay xalay anoo live ku jiran oon kuu sheegay nambarkaas wuu khaldan yahay, waxna laguma soo diri karaa la dhahay. I don't know, dadkii kale iimay soo jawaabin inay wax kuu soo direen in kale, laakiin inan baa ila soo hadashay oo tiri lacagtaas telefoonkaas uu xun yahay, laguma diri karo. Marka that's why haddaad maqlayso nambarkaas ka soo sax. Okay walaal, habeen kastaa la cawdaa ee maxaad cabashadaad maxay ahayd beriga yaa walaalo?
Gabadha habeen
Laguma maqlo, khadka kaa xun khadka.
Aad horena isku ma iga xuma aniga khadkayga waa faatay, may maqlaysid?
Haddan ku maqlaya, waa gabadh hee.
Habeen kula soo hadashay oo kulahayd xaamilaan ahay, 9kii bishii sagaalaad baan ku jiraa, Ilaahay way nabad keenay, alxamdulilah, horta waan umulay.
Okay, waxaa tahay gabadhii qudbasiraha lagu guursaday?
Maya, maya, maya.
Ha, gabadhii miyaan ahayn in ninku isagoo gabadh qaba uu qarin jiray, maan ahayn?
Yes, qudbasire, laakiin aniga maaha, reerkaygu way ogyihiin.
Okay, reerkiinaa ku og, laakiin gabadhii uu qabay uu kaa qariyay ninku.
Haa huna, haa.
Okay, habeenkaa, okay, haddan ku kartay. Habeenkaa waxaad nala soo hadashay adoo xaalado ku jeexjeexeen, 9 bilood ku taagan, ninkii aanu kula soo hadlin, hablo waa kuwii, maasha Allah. Okay, ma umusha?
Waan umulay huno, Ilaahay way nabad keenay, alxamdulilah. Isagii xaaladayadu sidii bay kala tahay, iskuma fiicnin, laakiin inaan adiga iyo saddexdii hablood adigu soo xidhay habeenka aan idin mahad celiyan horta usoo wacay gabadhaa adna sheekadeedana aan inta yareedin talada ka dhiibto.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye marka.
Haye.
Waad ogeydo ninkii yacni uurka kugu yeelay ama aad isguursateen, odaygaagii baan dhehe. Waa kanoo cidladuu kaaga tegey, gabadhiisina uu kaa qariyey, kulama soo hadlo, xiriir kulama sameeyo. Weli ma jeceshay ninkii?
Wallaahi hun, habeenkan wada hadlaynay waa aniga kugu yiri horta Ilaahay markuu nabad keeno unbaan royal oo go-aan gaadhi karaa. Wax jacayla horta waan zaaid waan u jeclaa, laakiin hadda dee waqti xaadirkan la taagan yahay jacayl waxba ii tari maayo. Haddaan jecelahayna waa inaan go-aan qaataa.
Ha, laakiin runta ii sheeg, waxaa xesho Eeg, dhegeyso, qofka biniaadanka maaha inuu dadka
U dhimanayana. Waan jeclahay, waan jeclahay, waa ninkaygii, jacayl baa isu guursanay, jacayl baan qarsoodigaaba ii keenay, laakiin haddana jacaylkii wax ka weyn oo baabiinaya ayaa imiday meeshii.
Ha, laakiin caawa hadduu ku yimaado, laabta ku gashado, waad degaysaa, soo maaha?
May, xaaraan bay gat.
Go-aan baad ka gaadhay?
Xaaraan bay gat.
Go-aan baad ka gaadhay?
Xaaraan bay gat, haa wallaahi.
Okay, go-aan baad ka gaadhay.
Waayo Waayo walaalo macaano, waataan kugu odhan jiray xaamilaan nahay, habeenka caawa haddii foolay qabato wallaahi cid ii ag joogtaa ma jirto baan kugu idhi. Saddexdii gabdhood ay soo caawiyey horta wallahi lacag fiican bay iisoo direen, jasaaka Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, waan usoo ducaynayaa. Gabadh baan qabsaday, gabadhaas ay caawin jirtay, ila joogtay, ii shaqaynaysay.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ilaahay nabad keeno.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Habeenkaad nala soo hadashay keligaa baad ahayd, xaamilo 9 bilood, 9 bilood baad ahayd, inaan kuumay shaqaynayn. Noloshaadu khatar bay ku jirtay. Hablaha ku soo caawiyey tiimka ka mid ah oo ila soo hadlay, saddex hablood bay ahaayeen, jecla. Hablahaasi noloshaaday badbaadiyeen, inan baad qabsatay.
Waa run.
Wanaaggaa badan ay kuu sameeyeen ilaa maxaad kusoo koobi kartaa?
Wallaahi una macaa markaan xasuusta waan ooyaa, Ilaahbayga waxaan uga abaalgudo ma garan karo, wallaahi ma garan karo huna, inaan u duceeyo markasta mooyaane.
Fariin maxaad u diraysaa hablahaas?
Fariin waxaad iga gaadhsiisaa inaan walaal aanan weligay ilaaweynin, aan qalbigayda ku hayo, aan mar kasta idin duceeyo. Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha idinku daro, wax kastay jecel yihiinna Ilaahay siiyo. Ciddii intii awlaad haysatana Ilaahay baaro uga dhiga, intaan haysana Ilaahay siiyo.
Aamiin, aamiin. Horta inan maasha Allah.
Intaa iga gaadhsiiyo.
Inaan qurux badan.
Adigana wallaahi huna waxaan kuga mahad celiya ma garan karo.
Ha, may, laakiin inan qurux badan baa tahay, maasha Allah. Waanaan ku arkay, inan yarna waa tahay. Waxaad ku dadaashaa wixii hadda ka dambeeya. Horta Ilaahay caruura ku siiyey, maasha Allah, caruur kama aragin.
Alxamdulilah.
Caruurtaada iska korso. Faamilkaagana waxaa la yidhi kab kab maxaa lagaga jiraa la odhan jiray. Faamilkaagana dhexda kaga jiro walaala. Faamilkaaga haddii ay kuu xumaayeen iyo hadday kuu wanaagsanaayeenba.
Walaal Faamigaygii hooyaday way dhimatay, aabahayn oo uu dhintay. Maadaama hooyaday anagoo yarar hooyaday aabahay dhimatay, walaahi caqabado badan baa horta nala soo dirsay. Sheekadaas way dheer tahay. Xidhiidh ma lihin.
Faamilkaaga dhan xiriir lama lihid?
Ma lihin, haa.
Imse qofaad
Hal gabadh baan ka lahayn, Hal gabadh baan ka lahayn, halkii gabadhna asaga ninkaasaan u kala goonnay wallah.
Ninkaasay ku tiri ka hadh oo diiday?
Ha, waan diidi jiray, ka hadh 10 jeer ay tiri.
Dee marka maadaama hadda ninkii ka hadhay, walaashaa mad la hadashid?
Walaahi iyaduna maga adigu horta kolley toole dad walaalaanu naho, waan isku dayayaa inaan wada hadalno, laakiin barabalkani haysta iyo barnaamijkani haysta, horta nafta waxay leedahay horta had ka baxdid.
Ilaahay ha kaa saaro. Hadda markaa maxaa kuu qorshaysan ugu dambeyn? Maxaa kuu qorshaysan?
Horta ugu dambeyn waxaa ii qorshaysan, imika umul baan nahay, umushaa markaan ka baxo ninkaasna Ilaahay inuu kala furto oon kala anba baxno. Maalinta Ilaahay kala anba bixiyeen, Ilaahayna kala furtana, wixii dee awalba awlaadeydana korsan jiray haystay kuwa kaleba, kana kuwii unba iila mid yahay.
Awlaadaada aabahoodii hore ma kugu biiliya isagu?
May walaal macan, maba yaqaan meelay ku nool yihiinba, ma yaqaan.
Kuguma biiliyaba?
Maba yaqaanba.
Okay walaal, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo si hablaha kalena ay kaaga faa'iidaan. Ilmaha kii hore saddex carruurood u dhashaan jeclay, sax?
Haa, saddex carruur hore u dhaha.
Okay, maadaama nin hore oo saddex carruur u dhashay uu carruurtii kugu dayacay oo soo waayo aragtay oo hooyo waayo araga aad tahay, saddex carruuroo kugu filanna aad haysato oo maanta aanaad carruur kale u baahnayn oo kuwa inaad meel ka soo saarta aad u baahan tahay, nacasnimada mar labaad ninku tiri guurso, weliba xaasla ah, weliba gabadhiisii kaa qarinaya.
Nacasnimada mar labaad ii geysay, nin xaasla ii geysay. Kii hore markaan ka imid ee aan noloshaydii la daalaadhacayeen dhexda u xidhay, aad buu ii caawiyey. Qof aad ii caawiyo ahaan jiray aniga ubadkaygaba. Bacdeen waxaan isiri de wallaahi kan maanta waad isku aamini kartaa, nolol waad la wadaagi kartaa adiga iyo awlaadaadaba idinku filay. Intaad ina yaroo maanta noloshoo cusub tahay aada guursan lahayd, kan awlaada haysta ee dee xaasna qaba, bismillah iska dhici. Taasay igu kaliftay huno.
Taasaa kugu kaliftay. Ilaahay
Qalad ama sax, Ilaahay wixii igala kulmiyay ya.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, tiimkuna way ku maqlayaan, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa nolosha taad ugu jeceshay inuu Ilaahay ku siiyo. Laakiin waxaan ku odhan lahaa sacabka Sacabka saar baan ku odhan lahaa, oo sacabka markaad saaraysana, sacabka qaar baa inta idhahaan sacabkan saarna, saas faraha u kala saara, mogta u kala qabtaa, sacabka saa u saar.
Aamiin. Wallaahi isma lihi sacabkaad ka hadlaysaa, wallaahi isma lihi nin dambe salaamu calaykum ma garan karo saan odhan lahaa, inaan odhan doono wallaahi yaclam.
Isku xaji. May, waad odhanaysaa, anigu waan ku ogahay, waad odhanaysaa.
Wallaahi isma lihi.
Ha dhaaran.
Horta haddaan idhaahdana waa haddii aan kasoo kabto, laakiin hadda horta waktigan iyo sanadadan soo socda salaamu calaykum inaan odhanayn baan umalaynayaa 10-ka sane dambe soo socda, haddii aan Ilaahay naftayda daayo.
Ilaahay nolosha kuu daayo, laakiin ma dayn kartaan oo rag iyo dumar isma dayn karaan. Ee waxa weye waxaad ku dadaashaanuun waa inaad horta xitaa caruurun iska ilaalisid, maadaama caruurtu dhibaatada kow caruurtay ka mid tahay, because culays baa kusoo fuulaya, Afrikaad joogtaa, shaqooyin fiican ma laha.
Horta hadda horta Hadda wuu iga maqan yahay, isku meel ma joogno. Hadda wuu iga maqan yahay, isku meel ma joogno. Waxaan rabaa intaan kala maqan nahay inaan ilaawadi oon warqadeydana ka qaato.
Hadduu imaado ka warana ku dhaha waan ku jeclahay, waan ku rabaa, maxaad samaynaysaa?
May, jacaylku maalintaad jilicsan tahay eed qofka u baahan tahay ayuu garabku siin iyo ayaad jeclaan kartaa. Laakiin maalintaad u baahan tahay markuu kaa tago, qofkii kaa fogaado, uu kaa warhayn waayo, waxba jacaylkiisu kuma taraya maanta.
Okay, haye walaal.
Saxna.
Thank you walaal, thank you. Insha Allah talooyinna waan ku siin doonaa insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Thank you walaal macaan, thank you.
Insha Allah. Ayo walaalka qaadan, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maasha Allah, inantaasi horta waxay usoo ducaysay hablihii habeenkaas. Maasha Allah, Ilaahay sukadii wax u qabtay, Ilaahay sukadii.
Hablihii gartay inay inantaas wax u qabtaan way u soo ducaysay. Ilaahay hablaha ducada ha aqbalo. Siday walaashood ula damqadeen, siday maxay ahayd tooy u garab istaageen, waa garab istaag weyn run ahaantii. Waxa weeye hablaha inuu ducada Ilaahay u aqbalo, caruurtooda iyo gurigooda iyo maxay ahayd tooy noloshoodaba Ilaahay u barakeeyo. Aamiin u dhaha. Waayo wax weyn bay habeenkaa u qabteen, sidaa iyaduba sheegtay. Mararka qaar waxa weye waxaad qabanaysaan wax weyn waayo. Mararka qaar waxaan qabanayno wax yar maaha. Okay, nambaraantii soo garaacaan ku celinaya hal mar. Okay. Okay, bismillah. Nambaraantii soo garaacan ku celinaya. Guys, markaan idinku soo celiyo qabtano. Markaan idinku soo celiyo telefoonka, please and please and please dhab siiyano. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow Batraan.
Waan dhowahay Royal.
Ma fiican tahay?
Adiga tiimkan waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaaday. Bad horta bad baad ku jirtaa.
Haye.
Baddaa inaad ka baxaysan malaynaya.
Waan isku dayayaa.
Tiimka waxa weeye la sii tali sheekadii hadda uga sii sheekee. Intay Faadimana soo qabsanayso, Faadimana waan kugu soo xidhiidhinayaa.
Taas anigii sheekis kuma fiicnine.
Ha, maye, talooyin sii intan soo tukanayo, Faadimana way kugu soo qabsanaysaa, talooyin sii bixi.
Wallaahi aniga hadal fiican iskuma fiicnin, laakiin sheekadii ugu dambeysaa rabay inaan ra'yigayga ka dhiibto.
Dee ra'yiga inta sii dhiibanaysan soo tukanayaa baba. Ha cabsanin.
Sidaas salaada u fududahayba ciyooba.
Ha, maye, ha cabsanin adi. Adi ha cabsanin.
Waan isku dayayaa.
Ya?
Waan isku dayayaa inaan tiimka sii madadaaliyo.
Haye, Badraan baan guys idinkaga sii tegaya.
Inkastoo xilli xun soo qabsaday.
Salaada Salaada ii taagan, Badraan baan idinkaga sii tegaya inta Faadima soo qabsanayso. La sii gura. Okay, ku soco walaal.
Tiimkaygii horta waa idin salaamay, wiilal iyo gabdhaba. Ilaahay dartiis ayaan meeshaan ugu kulanaa. Maasha Allah, wax badan baa kala faa'iidnaa. Sheekadii hadda ugu dambeysana kolley aniga gadaal baan kasoo qabsaday. Ra'yigeygana wuxuu leeyahay gabadha horta dambi weyn ay ku dhacday, ama maamadaas ayaan dhihi karaa. Maadaamay dambi weyn ku dhacdana, kolley toobada way furan tahay, oo Ilaahay wuxuu yiri Qur-aankiisa: "Wastakfiruu innahu kaana tawaaban." Ilaahay waa mid tooba aqbalid badan. Anaga bini aadanaan nahay, kulla aadama qadaa. Ilaahay ilmo Aadam waa kuwa qaldama, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa kasoo noqda. Insha Allah maamadaasna waxaan rajaynayaa inay tooba keento. Dambi weynay ku dhacday, ilmahaasna ka geeriyoodana wax dembiya ma laha, laakiin sababteeda Ilaahay subxaana watacaala dembiga ay gashay darteeda ayuu ku ciqaab marinayay oo adduunkana ku tusiyey. Weliba waxaan jeclaa maamadaas inuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay dadka dembiga uu adduunka uga gooyo waa dadku uu jecel yahay oo u digo oonan aakhiro uu la sugay. Kolley waxay ku camal qaadatana way aragtay oo caruurtuu Ilaahay ku arsaaqay uu dib uga ceshtay. Ayadana way garatay waxa ay samaysay inuu wax xun yahay. Insha Allahu Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa u dambi dhaafo adduun iyo aakhiro. Qof walaalana in lagu xadgudbo oo naftiisa wax la gaarsiiyo wax fiican ma aha. Gabdhow iyo wiilalow, kolley waan caroonaynaa, bini aadan baan nahay. Naf iyo shaydaanna way xiriirtaa waan filayaa. Yaanan qof bini aadan ah ku fikirin inaan wax u geysano, waayo Ilaahay shirkiga adduunka uu necba yahay. Sababtoo ah qof bini aadan in la sixro oo kale oo dhibaato loo geysto, naf dhan Ayaad noloshii dhan ka caburinaysaa, ka dhibaateynaysaa oo maqano jooga ka dhigaysaa. De wax fiicanna ma aha. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwa waxaas ku fikiro Ilaahay nagama dhigo. Marka waxaan rajaynayaa booskiinana inuu mar dhow idiin soo noqdo. Aniga iyo kolley sheeko iskuma fiicnin, laakiin waxaan rajeynaya inaa idimada daaliyey oo wuxuu Ilaahay raalli ka yahayna aan idiin sheegay. Waxaan rajeynaya walaashay Faadimo Tamaadhana hadday imaqleyso waa ku salaamayaa. Sheekooyinkaaga aad baan u jeclahay markaad sheekeynayso. Waxaa tahay qof codkar ah, qof sheeko wanaagsan leh. Wallaahi wax badanaana kaa faa'iidnay haddaan tiim adkaati nahay. Adiga iyo booskaba Ilaahay kheyr ha idi siiyo adduun iyo aakhiro, waayo wax fiicanaa noo haysiin. Hooshana meesha kasii wadaa leeyahay. Soomaali badanaa dhib ka badbaadisay ama qaar dhib hadda ku jiray ayaa ka waana qaato, wax ka barto. Oo almost waxaan aaminsanahay inuu yahay meeshaan meel wanaagsan oo la iskugu yimaado. Inta aan meelo oo kale aan waqtigeena qaaligaa ku lumi lahayn, waxaa fiican meel wax la kala faa'iidaysanayo inaan waqtigeena qaaligaa ku lumino. Saasay ani ila tahay. Waana idin salaamayaa. Shooyaro ma soo noqotay? Waxaan filayaa booskiina inuu kusoo daahay salaada, laakiin caawa bad buu igeliyaa filaa, si ani ila tahay. Laakiin insha Allah waxaan isku dayaa inaan idinsii madadaaliyo intuu ka imaanayo. Halo, waxaan rajeynaa codkeyga inaa maqlaysiina umalaynaa. Kolley qoraalkiina ma arkaayo. Waxaan rajeynaa codkeyga inuu si fasiixa idinkugu soo gudbay oo ra'yigeygana aad si fiican u maqasheen. Halo, maqal ma jiraa?
Oo gabadhan idinkaga tegay ma baxsata? Gabadhii aan idinkaga tegey, gabadhan idinkaga tegey ma baxsata? Ya damaandha ay soo wacaysa, iyadana ka qabto. Soo dhawaada, soo dhawaada guys. Gabadhii dhammaydaan idinkaga tegay way baxsatee, ka waran? Faadma, soo dhawow.
Waan dhawaay.
Gabadh baan tiim kaga sii tegay, way baxsatayba.
Waad ka tagtay, way baxsatay.
Horta ma idiin sii sheekaysay talow? Anu qolkaa kalean ku jiro waan tukanayay. Ma idiin sii sheekaysay? Yaa Wallahi way baxsatay, gabadh baan kaga sii tegay, moogtahay, laakiin
Way baxsatay, hadalkii baa ku dhigay. Aniga markaad igaga sii tagto hadalkaa igu dhiga, la yaabi maayo. Hadalkii baa qabsaday.
Waayo.
Markaasuu istiri, maxaad dee fali laba cagood, nafta orod bay kugu aaminta. Waana salaamay tiimkaygii.
Waa kaa qaadnay Faadmo, soo dhawow. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Codkaagii maalmahan alxamdulilah horta caadigaagiiba kusoo noqday, saxdaadii, walow beryahan
Waan caafimaad qabaayo, shaydaanka ka caafimaad weyne, alxamdulilah, ilaah kuu siyaada.
Walow beryahan aad aad usoo habsaantid, waa in lagu ganaaxaa tiimkii, anagu ganaax waanu kaa fadhiisanaynaa. Yaa soo dhawow, maxaad inoo sitaa caawa?
Waan dhowhay caawa, alfa leyl waleyl baan wadaa, inoo xidhkanoo keenay, inoo soo fur.
Okay guys, aad baad umahadsantihiin intaad la sii joogteen inantaas, aad sii dul qaadateen, ay weliba idinka baxsatay, iyadoo idinka baxsatay aad sii joogteen. Aad idinku mahad celinaya. Haddaad like saarin, fadlan like saar. Ina marya guys, ka kalan soo furanaynaa, sheekada hadda gelaynaa hadduu Ilaahay dhahdo. Diyaar ma tihiin? Insha Allah, ina marya.